Oo dhan way rumaysan yihiin. Way rumaysan yihiin macnaheeda maxaa wa? Aayadda lagu celceliye keliya maaha. Way rumaysan yihiin macnaheeda, sharteedana way ku sabraayaan. Ilaahow lacalahu khayr, khayrkeedana way ku shukrinayaan. Lacalahu khayr, saasaa lidinka rabaa. Shaqaad waynaysaa, lacalahu khayr ha dhihin. Countyga ninka hadda qabsaday ciddiisa unbuu shaqaaleeyey. Kulli saasay ku leeyihin dhalinyaradii. Warma shaqadii nin waa shaqayn jiraaye, kii hore ciddiisu ahaa, laakiin maanta ninkan ay yimid, dee reerka inuu xoogaha marka waa la xaaqaya kuwan, kuwii reerkaa la keenaya. Ninkan sabab badan u keeni karaa. Adiga marnaba tuhun yaanu ku gelin, qalbigaagana yaanu cuqdo u qaadin qof kale. Lacalahu khayr. Niyow adiga 3 beriya kuu dhiman, khalaas, shaqada waa joojinaysaa. Haddaad cilad raadin karta raadin, laakiin haddii la waayo, lacalahu khayr dheh. Lacalahu khayr. Ha saarin qabiil, ha saarin eex, ha saarin garabation, ha saarin nin kale, ha raadinin. Muminka waxaa ma raadiyo. Lacalahu khayr. Arrinka Allah maamulaya. Shaqadan haddii lagaa saaro, xaqiiqo waxaa ah xag Allah lagaaga saare, xag county lagaagama saarin. County muxuu qaban karaa? Maxay ahayd? Insi iyo jinni, insi iyo jinni haddii isugu tagaan arrin Ilaahay gooyo khayr ah inay kugu dhibaan, shay inay kugu dhibaan, ma kugu dhibi karaan Ilaahan ogole? Hadday doonaan inay kugu taraan wax, ma kugu tari karaan Ilaahan kugu qorin? Adii qalbigaaga waasac ha ahaado. Muminka qalbigiisa waa waasic. Muminka ma yaqaana walaac, ma yaqaana garabation, welwel ma yaqaana. Hadduu shaqo waayo, hadduu guur waayo, haddii cudurro iyo xanuuno kala duwan yimaadaan, hadday belo iyo balaayo u timaado, wuu ku sabraa. Lacalahu khayr. You know why uu ugu sabraaya? Muminka Ilaahay iimaankii uurkiisa geliyey, uurkiisa iimaanku wuu ballaariyaa, wuuna ifiyaa, deganaanshihi xasilooni ayuu qalbiga geliyaa. Soo ma ogi? Ciyaar maaha. Uurka markuu waa ballaaran yahay, wax walbaa uurkaaga ku dhex dhumaya. Laakiin ninka kale ee khayrka ah uurkiisa ciriiri ah, in yar uma dulqaadan karo. Xaaskiisoo qaali ah kelmad iyadoo weliba qalloocnida Ilaahay uu ku abuuray darteed hadalkeeda, markii haweenku waa qalloocan yihiin inta badan, hadalkaas xataa uma dulqaadan karo. Ardaygiisa wax yaroo uga yimaado uma dulqaadan karo, markee laabtiisiba ciriiri ah, iimaan ballaaran baanu lahayn. Qalbiga Allah noo waasiciyo, qalbiga Allah noo waasiciyo. Marka ninka mu'minka ah laba sifuu leeyahay: sabuurun cinda albalaa, shakuurun cinda alrakhaa. Waa sifo Ilaahay ku siiyey, iimaankaagaan ku heshay. Iimaanka Allah inoo xoojiyo. Barwaaqada iyo aaranka iyo wanaaggana waad shukrinaysaa, waa shukrin badan yahay. Waktiga oo dhibka uu yaallo, murugada taallo, oo balaayada iyo imtixaanka lagu jirana oo sharta ay joogtana, wuu sabraa. Labaduba khayr bay u noqdaan. Lacala Ilahayna wuxuu leey subxaanahu watacaala, wacasaa, muminiintu la hadlaya, wacasaa an takrahuu shayئa wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shayئa wahuwa sharu lakum, wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Inaad dhibsatid shay baa laga yaabaa. Gabadha marka laguu soo diido ama iyadiiba ay ku diido, jeebkaagu markuu madho, cudur markuu kugu yimaado, imtixaanka markuu si un haddii laysi soo galo ciriiri u yimaado, inaad dhibsatid baa laga yaabaa. Laakiin ya shayga aad dhibsanaysid khayr inuu kuu yahaa laga yaabaa. Yuu khayr u noqdaa? Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Ha, Ilahay wuxuu ku leeyahay aayadda si toosa, noqo mu'min ayuu ku leeyahay. Waxa aad dhibsanaysid inuu khayr kuu noqdaa laga yaabaayo. Waxa aad jeceshahay ee aad is leedahay waa khayr iyo nicmuna, inay shar kuu taha laga yaaba. Adigu ma ogid, ma ogid waxa khayrka kuu ah iyo waxa sharta kuu ah. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ha, Ilaahay waa og yahay, lakin idinku ma ogidin. Maadaama Ilaahay uu og yahay, Ilaahay qadarkiisa ku raali noqo, ku raali noqo shaqo la'aanta dhalinyaro, ku raali noqdo guur la'aanta, wuu imanayaan, laakiin dadaala, sooma. Ha, ku raali noqda nolosha aad ku nooshihiin, halka aad degan tihiin, xaaladda aad ku sugan tihiin, ku raali noqda. Mu'minka hoogayay ba'ayay ma yaqaan. Ha, walaalayaal, lacalahu khayr qisay lahayd inaan idinla qaybsadaan doonayaa. Qiso qurux badan bay lahayd, lacalahu khayr.
Nin boqor ah, muslim ah, aan mu'min ahayn, ayaa wuxuu lahaa wasiir xakiim ah oo mu'min ah, saalix ah, aad iyo aad u qiimi badan. La taliyana wuu u ahaa boqorkuu, la taliye u ahaa. La taliyuhuna waa wax ammaanay, ogaada. La taliyo waa ammaano, mawduuc weyn waay. Insha Allah maalin baan ka hadlaya. Marka ino seen yeela, seen wax yeela, arrinku waa sidaas. Markuu qofku ku dhaho, la ogow, ciyaar maahe, qoortuu ku saaraya buur. Wallah, si fudud adoo ciyaaraya marka ninkii ula talinaysaa, waa khalad, waa khalad. Arrinku waa sidee, niyo seen wax yeelaa, niyo say kula tahay hadduu ku dhaho, Ilaahay uga baq, Ilaahay uga baq. Si feejigan, ninkan wax yar kuma weydiinine, si feejigan arrinka uga jawaab oo ta'ani uu ku jiro uga jawaab, Ilaahay kugu ogyahay. Marka mar walba uu boqorkan dhibaato gaarto, wuxuu yidhaahdaa lacalahu khayr. Dhibaato markay gaadho, lacalahu khayr. Waa laga dhintay boqorkii, wuu imaana tacsi, lacalahu khayr, ya lacalahu khayr. Gabadhaydaa dhimatay, lacalahu khayr. Colaa yimid, lacalahu khayr. Cuduraa yimid, lacalahu khayr. Waan xanuunsaday, madaxa idikaa, lacalahu khayr. Waa ku badatay. Markay wuxuusan aqoonin kelimadaa qiimigeeda iyo culayskeeduusan aqoonin. Ninkana waa la taliye, wuxuu u gudanayaa amaanada sidii ugu dambeysay bimuntaha yani jamaal. Markaasaa maalinba ugaad baa la aaday, waa la israacay, laakiin boqorka halkaasuu joogaa. Ninkan iyo khayrkiisuu la yaaban yahay. Waxaan khayr asaga uusan u arkin, laakiin ninkan uu khayr u arkaayo. Waa la baxay, ugaad baa la aaday. Inta bahasha laga daba ordaayay, malaha wuu gadgadoomay, adugu wuu kufay boqorkii. Si u gadgadoomaya meel hoga ayuu ku dhacay. Mar allaala markuu ku dhacay hoggii, wuu xanuunsaday. Intaan laga soo bixinin, ninkii baa dul istaagay, ilaa waa laga daba ordayey. Wuu dul istaagay, wuu fiiriyey. War ma nabad qabtaa? Markaasuu fiiriyey, markaasuu yihi, mar ma nabad qabtaa? Waa khayr, lacalahu khayr. Wuu yaabay. Farti baa marka dhiigaysa oo farti baa jaban. Markaasuu yihi, dhiiggii baa daadanaya uu leeyahay. Wuu arkay farti, markaasuu yihi, lacalahu khayr, lacalahu khayr. Waa la soo bixiyey, laakiin wuxuu leeyahay kan gacantiisa yaa kaa fogey. Markaasaa la yihi dhakhtar ha loo yeero. Waa loo yeeray dhakhtarkii. Markaasaa waxaa ugu darneed markii la yihi farti baa la jaraayaa, waa inuu la taliyihiisii la tashadaa. Markaasuu la taliyihii fiiriyey, ma maqlaysaa? Wuxuu leeyahay lacalahu khayr. Khalaas, go-aankii ugu dambeeyuu ka qaatay. Dhib maluu yihi, fartaa liiga gooy, laakiin ani noo kala dhamaatay. Aawey xuraasta? Aawey? Qaaduu yihi, shaqadana ha laga cayriyo, ha laga joojiyo, xabisna ha la geeyo. Muxuu dembi oo galay? Wax dembiya maunan gelin. Iimaan la-aanta dhibkaasay leedahay. Iimaankaaga markuu yaryahay waa lagugu ag rafaadaya, soo ma ogid? Ha, xataa xaaskaaga kugu rafaadaysa. Imisa gabdhood baa maalin walba raggooda kasoo calacalaya, war salaada u kicinayna waa diidan yahay. Odayga wuxuu leeyahay, war ma adaa salaada igu leh? Islaamta waa kicinaysa, ma adaa igu leh salaada? Orda Ilaahaaga caabudo, salaadaada tuko, taydu waxba kaama gelin. War in lagu cadaabo mar, war hala i cadaabo. Iimaan darrada dhibay leedahay, soo ma ogid? Dhib iyo rafaaday leedahay. Ha, weligaa asxaab ka dhiga ahlu iimaanka, dadka iimaanka Ilaahay u dooray, waad ku guulaysanaysaa wallahi. Markaas waxaa dhacday, ninkii waa la xiray. Markii la xiraayey oo jeebadii lagu dhuftay, fiiri, waa la xiray, xorriyaddaa laga qaadaya, shaqadii baa laga joojinaya, ubadkiisii baa laga kaxaynaya. Laakiin waxaasoo dhan ma arka, laabtiisaa ballaaran, uma arka dhib inuu maanta ilmihiisii waaynayo, uma arka dhib. Barkee awal ilmihiisuu la joogay, inuu ilmihiisi iyo reerkiisi iyo shaqadiisa la noolaada yaa u dooray? Allah subxaanah. Maanta in laga qaada yaa u dooray oo la kala fogeeyo dadkii isjeclaa, isdhalay, in la kala fogeeyo yaa dooray? Allah. Laakiin nafsadaada maxay jeclayd? Inaad ag fadhidid, soo maha? Ayay jecleed. Ilaahayna muxuu jeclaaday? In lagaa fogeeyo. So waxaa nafsadu kuu doortay ay jeceshahay iyo wax Ilaahay kuu dooray yaa qiimi badan? Muminku wuxuu ogyahay kan Ilaahay u dooray inuu qiimi badan yahay kan kale, laakiin maanta dhan waa hoogeysana, waa ba'aysanaya.
Loo yar qabso, kan qabso, adeer aad wax soo raadi, laaluush raadi, waxaasuu ku meeraysanaya. Kan laakiin waa intuu waxaas raadinayana kaa kale waa murugaysan yahay, waa fikirsan yahay, markaasaa madaxa qarxaaya, cuduraa ku dhacaya xataa. Kan laakiin waa alxamdu lilah, waa faraxsan yahay. Ha, markiiba markii la xiray jeebadu lagu dhuftay, wuxuu yidhi: "Xumaan umaanan qasdeynin, boqorowe, laakiin dhib ma leh, lacalahu khayr, lacalahu khayr. Xiridda aada xirtay waa khayr." Orod yiri, khayr ha kuu noqotay, weligaa waa un khayraysaaye. Muddo kadib lugti gacantii waa la gooyey, waa raysatay. Dee nina caadadii kama tagee, ugaadhi buu aaday. Waxyaabo kaloo la sameeyey meesha meel waa iska kayn. Suu u socday, waardiyaal yaraa la socday, xadkii buu ka baxayaa. Qolo waxaa ka hor imaanaysa ilaahooda u raadinaya qurbaan. Sanadkiiba marbaa ilaahooda qof neef neef looma gowraca. Qurbaanku waa qof nool, sida masaaridoo kale. Webigay u gowra ku ridi jireen gabar, gabadha ugu quruxda badan, xuliyadaha ugu quruxda badan, waa aroos, caruusatulbaxri la yidhaahdaa. Markaasaa baddaa lagu ridayaa, ilaahayna wuu ku duleeyaa, biyihiibuu u keenaa. Sanadka markuu dhammaan rabanoo biyihii waa laga guriyaa, gabar baa lagu ridaa, ilaa Camar ibni Caas, waagii Cumar ibn Khataab radi allahu ridwaan ullahi calayhim, ilaa uu ka yimaado arrinkii la joojiyo. Marka kuwan ilaah bay leeyihiin, sanad walba qurbaan baa loo bixiya, udxiya, qof baa loo gowracaa. Qofkii baa marka loo raadinayay. Odagaan oo dhowrkoo shaqaalaha wata ayaa la helo, dee kuusanoo kan waxaa la yidhi ilaahaas waa ku fiican yahay. Xoogaa markii geesaha laga marayba, waardiyaalkii waa kala carareen. Odagii baa la soo qabtay, waa la xirxiray, dhabarkaa la saartay, ilaahii baa la hoos seexiyey weynaa ee sanamka ahaa. In la gowracaa la rabaa, laakiin intaan qofka la gowricin ka hor waxaa imanaya dhakhtar baaraya qofkan ma dhan yahay mise waa naaqis. Laakiin isaga nolol waa ka quustay markuu arkay dee dadkan indhahooda iyo bahalaha la afaysanaya, meesha la seexiyey, xarkaha ku xirxiran, wuu damay isaga oo dhan. Korontadiyaa ka baxday, macnaha jaajarkiyaa ka dhammaaday. Soo maydan arag dad la tooganayo oo iska xiran, saa isaga fiirinaya, waa dansan yihiin. Jaa korontada qofka markuu naxsoomada arka inuu isagoo dhanba xubnuhu ay degaayaan, yani isma hayn kara xataa, qaar baa iska dhacaya. War ninka maxaa ku dhacay? Inuu dhintay in kale uu kusoo fiirinaya, laakiin dhaqaaq male. Ninkan waa isdhiibay, xataa haddii mindi lagu kirkiraayo juuq ma dhahayo. Ya nafsadun baa isaga jirta maahane, waxaa waye nolol waa ka tagtay, waa xiran yahay. Isagoo xiran dhakhtar baa la keenay, waa la fiiriyey, mise waxaa la arkay far inay maqan tahay. Waxaa la o war ukaadiya, ukaadiya, wuu maqlayaa. Waxaa la yidhi ninkan waa naaqis, qurbaan ma galo, ha la daayo. Markaasoo nafsadii kusoo noqotay. Waad arkaysaa, yani waad dareemi kartaa xididadii siduu dhiiggii ugu soo noqday, noloshii korontadii ayaa usoo laabatay, wuu farxay. Ilaah baa idinku dhaariyey, ninkaa marka xarkaha laga furfuro, ilaa ma aaminsana waa lagu daynaya, isma laha, oo intuu soo baxa xadkiisii uu soo galo, waxa ugu horeeya qalbigiisa kusoo dhacaya waa maxay? Lacalahu khayr. Kelmaddii buu soo xusuusanayaa, laakiin mid qurux badan waay. Wuxuu ogaanayaa qiimiga kelmadda ay lahayd, ninkaana nin mu'mina saalixa inuu ahaa. Gurigiisii ma uunan tegin, si toos ah xabiskii u tagaaya, isagaa ka furaaya, ninkiiba isku duubaya, uu ku oynaya oo uu leeya: "Nin yahow, waxma ku weydiiyaa horta hadalkaagii lacalahu khayr ya horta khayr bay ii noqoto oo kusoo badbaadaye, laakiin adiga shaqadii lagaa joojiyey, xorriyaddii lagaa qaaday, reerkaagii, ciyaalkaagii, ubadkaagii yaryaraa oo aan kaa fogeeyey, yani eeg inta dulmi ah ee ninkaa loo geystay, ya waa maxay khayrka intaasoo dhan ku jiro, waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Horta aad baan kaaga mahadinayaa inta aad ii gashay, inta aan kuu galay in ka badan ayaad ii gashay," buu yidhi. "Adiga markaa iska kay reebtay." Wuxuu yidhi: "Aniga geesi baan ahay, kaama tageen, naftaan ku duldhigi lahaa. Maahi kuwan ya fulayaalka ee markiiba cararay oo kale maahi, waa dagaalami lahaa, waana la qaban lahaa. Adiga waxaad ku badbaadi lahayd fartaada go-an. Khayr bay kuu noqota, waa balaayo khayr noqonaysa, ogow, ha oo khayr kuu noqonaysa. Laakiin aniga waan dhamahay, anaa lay gowrici lahaa. Marka inaad iska kay reebtid waa khayr baa ku jiray, nafsadeedaaniyo badbaadisay."
Asiga wuxuu ka fikiraa ilmo yaryar iyo waxaa soo ma, laakiin iyo shaqo laga cayri. Wuxuu leeyahy waxaas wax ka weyn aabbihii dhammaa nafsadiisii, ubadka aad sheegaysid ayaabad aabbahood u badbaadisayba adiga. Mis leedahay ninka muminka waa caaqil, meeluu ka fikiraya ma arkaysaa? Muminka saas waay. Muminkeena maanta Ilaah aan kugu dhaarsheeye ya, hadday saas wada caaqilin u wada ahaan lahaayeen, ka warrama. Ha, wallahi adduunka barwaaquu ahaan lahaa. Bal ninkaa eeg raaxada uu ku nool yahay, raaxada uu ku nool yahay. Marka taasi waa taa asalkeeda taasuu ahaa. Laakiin Abu Xaamid Alghazali, Allah u naxariistee, kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiinka ayaa wuxuu ku soo aroorinayaa qiso uu keenay, uu soo werinayo Masruuq oo ahaa taabici qarnigii labaad awalkiisii weliba. Wuxuu leeyahay Masruuq, baadiyaheenna waagaa dhulkuu barakaysnaa waxaa ku noolaa nin weli ah, nin saalix ah, nin mu'min ah. Ninkaa mu'minka ah wuxuu lahaa ey, diiq iyo dameer, saddex xayawaan. Bimacnaa waa taajir ninka isaga ah baadiyaha degane saddexdaa leh. Waa ey dhowraya oo ilaalinaya, waa watchmankii, wuxuu ilaalinayaa beerta reerka iyo xooluhu ilaalinaya, waa eyga. Cid walbana ma haysatay ogow. Iyo dameer reerka u dhaamiyo, u adeego, gaadiidkii tareelihii reerka weeyaan. Iyo diiq saacadda ah, alarm oo salaada subax u kiciya reerka. Marku waa dhaqan yihiin, reer laga dambeeyo waayo. Waa baadiyo, geedo hoostooda la iska degan yahay, waa xoolo dhaqato, waa la kala fogfog yahay. Laakiin wiilkan saalixa ah Ilaahay khayr buu la doonay. Waxaa la imtixaamayaa iimaankiisa iyo mu'minnimada uu sheeganayo. Ilaahay badbaadou la rabaa marka reerka. Barkey waxaa laga badbaadinayaa, ma ogin imika, laakiin gadaal baa laga ogaanaye, col iman doona, balaayo iman doonta ayaa Ilaahay rabaa inuu ka badbaadiyo reerkan. Muxuu ku badbaadayaa? Sabirkiisuu ku badbaadayaa. Waxaan kelimadda ugu celcelinaya, waxaan rabaa uurkeena inuu galo sabir. Diiqii baa Ilaahay dawaco usoo diray, waa la qaaday diiqii. Mar allaale diiqii markuu dhintay waa murgay runtii, markii salaadii mar walba qoraxdaa caddaanaysa. Waa diiqii ciyi lahaa, kicin lahaa reerka, u kicin lahaa rukniga ugu weyn islaamka, salaada ah oo ficilka ah. Wuu murgay runtii. Alxamdu lilah buu yihi, laakiin qalbigu waa murgaaya. Qalbigu adigu ma lihid, qalbigaagu waa murgaaya markuu cunug kaa dhinto, shaqo marka lagaa qaado waa murgaaya, islaantu kaa dhimato waa murgaaya, ilmuhu kugu caasiyaan waa murgaaya. Adigu ma lihid qalbiga, awoodu ma lihid. Laba faro faraha Ilaahay subxaana ayaa qalbiyadu ay ku jiraan, wuuna rogrogaasu doonu Ilaahay ka yeelaa. Qalbiga adiga ma lihid, laakiin maxaad leedahay? Afka iyo adinkaad leedahay adiga, inaadan kaga dhawaaqin marka musiibadu kugu dhacdo ilaa wax Ilaahay raaligeliye maahane. Ma garateen soo ma? Marka alxamdu lilah. Xoogaa kadib haddana ninkii waa ku baasay imtixaankii. Eygii dhammaa ee ilaalada ahaa reerka, beerta, xoolaha ilaalinaya haddana laga qaaday. Waa murug kale. Maalmo kama soo wareegin, waa imtixaan isdaba dhacay. Markaasuu aada u murgay haddana, markaasuu yihi: lacalahu khayr, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Laakiin reerku waa cidle ogow, reerku waa dayacan yahay, xooluhu waa dayacan yihiin, beerihii sidoo kale. Maalmaba kama soo wareegin, dhurwaa baa Ilaahay usoo diray. Markaasuu dameerkii dhammaa ee reerku raranayay, tareelihii ayaa laga qaadaya haddana. Waa musiibo kale. Xoogahaa kadib marka ayaa Ilaahay amarkii xoolihii reeraha baadiyahana waxay is arkaan laba wakti: marka xoolaha subaxii la foofinayo oo laysku darayo, la daaq geynayo, iyo marka la kala miranayo xoolaha la soo celiyo. Intaasaa lais arkaa, inta kale waa la kala maqan yahay. Subaxii markuu reerihii soo xoolihii uu soo saaray ayaa wax jabaq ah iyo wax shanqaraya maba lahaba. War aawey reer Qansax? War reer Galool aawe? Aawey reer Qurac? Aawey reerihii? Bal xagga tag. Mise reerku waa haawanayaa. Waa xalay baa inta loo yimi ayaa la mirtay iyagii xoolahoodii. War imtixaan, war bal reerkii reer Qansaxaha soo fiiri. Sidoo kale xalay war reerihii maxaa lagu maagay? Keligii baa ka badbaadi meeshii aaggaas, yani wixii u dhowaa.
Isagii baa Ilaahay ka badbaadiyey oo isaga geeskaasaa laga maray, oo waa kuwaana colka raadkoodii halkan, kuwa kale halkan. Reerkan Ilaahay waa badbaadiyey, reeraha kalena waa loo dhacay. Reeraha maxaa lagu maagay? Waxaa lagu maagay waa xoolahoodii, waxaa lagu maagay xayawaanaadkii gaadiidka u joogay. Wallaahi reerka ilaa nalal ma laha. Reerka mugdi gabolka hadduu dhaco, reerka waxaa lagu ogaan karo waa in laga shanqaraa. Wallaahi reerkaa diiq baa xagga ka dhawaaqaya, reer baa degan, inta loo dhuunto unbaa hal mar qab oo la geliyaa. Wallaahi dameer baa xagga ka dhawaaqaya, reer kale ina geeya. Ey baa xagga ka dhawaaqaya. Laakiin reerkan Ilaahay waa badbaadiyey. Maxaa lagu badbaadiyey? Waxaa lagu badbaadiyey xayawaanaadkii saddexda ahaa ama dhowrka ahaa ee lagu soo raaci lahaa ayaa Ilaahay ka fogeeyey ka hor intaanu cadowga imanin. May fahamteen? Wuuna ku sabray ninkan, Ilaahay khayr buu uga dhigayaa. Khayrka imaaday waa maxay? Ey iyo diiq iyo dameer in la qaado waxaa Ilaahay ku badbaadiyey reer dhan oo tobaneeye qof ah iyo xoolahoodii ayaa Ilaahay ugu dhowro, uu Ilaahay ugu badbaadiyey. Eeg, intaas keliya badbaadada ma aha, bal ajar aakhirana wuu helayaa mar walboo imtixaan ku yimaado. Ilaa wuxuu imtixaanku wuu ku murjinayaa, uurkaaguu mugdi gelinaya, culays wuu gubayaa. Sabirka lagu sheegayana waad ku qaboojinaysaa, wixii baad uurkaaga ku haynaysaa, ma soo saaraysid. Adigoo xanuun dareemayaad leedahay alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Shay adag waa sabirka. Sabirka waxaa leedaha waa sibir, waa sibir. Qofkii dhadhamiye un baa yaqaan. Ninka lugaha go-an, ninka kansar ka qaba, Allah naga koriye, ninka aadka runtii u xanuunsada, ninka habeenkii aan ledin, ya waxa waaye markuu ka sheekaynayo sabirka iyo dulqaadka, runtii siduu uga sheekaynayo ugama sheekayn karo qof caafimaad qaba. Soo moogi? Qofka wuu dareemaya, wuu ilmeynaya markuu ka sheekaynayo. Marka reerkii sidii baa Ilaahay ku badbaadiyey. Reeraha waxay ahaayeen reero hore ayay ahaayeen. Waktigeena dhow ina keen. Marka dhulkan Masar ayaa nin pilot ah oo iska muslim caadi ah, mumin ma, waa iska muslim caadi ah, ayaa pilot buu ahaa, reerkiisa u adeegaya, adduunka u kala gooshaya, shaqadiisa qurux badan tahay, dharkiisa u cad yahay, aan ka qasnayn, waa dhowr iyo 50 jir ayaa maalin la qabtay. Marka ciidamada waxaa laga ilaalinaya oo laga saarayaa dadkii ikhwaanka ahaa. Wixii adiga un la leeyahay ciidamadii markaan ku jiraan ayaa ciidamadii baa laga sifaynayaa. Odagan tuhun baa soo galay, waa la qabtay, baaritaan dharkiisii kaar waxaa laga helay marka nin wadaada uu leeyahay, wadaad ikhwaan ah. Waxaasaa la yidhi, o adiga caddaynaaba lagugu hayaa. Wallaahi inaanan akhwaan ahayn, wallaahi inaanan qoladan aqoonin. Wadaadku waa iska dhegaystaa wacdigiis, wallaahi ciduu yahay ma aqaan. Oo bababababa kaa yeeli mayaan. Marka waa askar. Adugu ninkii la xir, 9 sanaa la yidhi hoo cab, 9 sanaa la xiray. Marka hore wuu nacayay, waa shar, balaayo, daraa, reerkaagii oo lagaa kaxay, ilmahaagii, shaqadaadii, xorriyadaadii inaad weydid, 9 sano qol yar lagugu xiro, waa cadaab waay. Laakiin cadaabku ninka mu'minka ah wuxuu u yahay khayr, janno u yahay. Ibnu Taymiya raximah llah muxuu yidhi? Wadaadada boqoradii iyo madaxdii la joogtay waagiisa ayaa waxay dooneen inuu sheekha, maadaama sheekh shacbiyad badan leh uu yahay, in uu arrimo badan uga tanaasulo, uu u fatwooday, yani waxyaabo badan in diinta waxyaabo badan loo fududay. Uu ka diiday. Wuxuu yidhi waxan waa cilmi, waa diin, waa amaano, amaanadana siday taan u gudanaya. Waxaa marka xoogoo loogu hanjabay maxay? In la xirayo, marna loogu hanjabay in la dilayo, marna loogu hanjabay in la musaafurinayo, reerkiisii dhulkiisii laga fogeynayo. Laakiin mumin buu ahaa, mumin buu ahaa, Allah u naxariistee. Waa ku leeyahay haddii la i xiro, xabisku waa khalwadaydii. Kama fikirayo ilmo, ilmaha Ilaahay ciyaalkiisa weeyaan, isagaa korsanaya.
Ilaahay ilmahaygu wuu isagaa badbaadinaya, wuxuuna ku badbaadinayaa iimaankayga, wanaagayga, raalli ahaanshahayga iyo qanaacadayda qadarkiisa ayuu Ilaahay ku badbaadinaya ilmaha. Waxba welwala kama qabi, quudkooda walaa ammaankooda walaa jiifkooda iyo walaa marashadooda iyo masruufkooda. Khasnada Ilaahay halkaasaa laga maamulayaa. Yaa garanaya? Laakiin mu'min, mu'minka keliya arrinkaa. Wuxuu yidhi: haddaad ixidhaan xabiska waa khalwadayda, Ilaahay baan la gooni noqonayaa. Waan idin mahad celinayaa, sababtoo ah culays badan oo fataawo ah, arrimo badan oo isaarnaa, xil badan oo xaggii reerka iga saarnaa, tacab marasho iyo masruuf liiga sugayey, biil ayaad iga kaafinaysaan, idinkaana mas-uul ka ah. Ilaahay baa ana la khalwoonaya, wax xumaana iimaydaan geysanin. Xabisku waa khalwadayda. Haddaad idishaanna waa shahaado, waa waxa aan sugayo maalin walba aan Ilaahay ka baryo inaan dhinto anigoo shahiid ah. Haddaad imasaafurisaan ee dheeraysaanna waa ii dalxiis, fasiiruu fi lardi, dad baan baranayaa, dhul cusub iyo waxbaad ii geynaysaan. Intuba idinkaga mahad celina. Maxay ku samaynayaan? Nothing. Wax lagu samaynaya male. Marka waa ku dhahayo jannatii fii sadrii, aniga jannadayda laabtaan ku wataa. Haddaan xabis galo, haddaan dhinto, haddaan tago oo aad icayrisaan, jannatii fii sadrii, waxba iga hallaabi mayaan. Muminka waa sidaa, muminka waa sidaa. Muminka ma aha inuu meel ku xidhnaado, muminka ma aha inuu qof ku xidhnaado, maadi inuu ku xidhnaado, Ilaahiisa inuu ku xidhnaado waa qofka muminka ah. Meel walba uu joogo Ilaahiisa inuu ku xidhnaadaa loo baahan yahay, dal iyo dibadba. Ha, inaad Ilaahaaga ku markii wax ma waayeysid, sida ugu quruxda badan baad ku noolaanaysaa haddaa qalbigaaga Ilaahay ku xiran yahay. Soo ma ogi? Waa wax aynu la'nahay. Ingiriiska baa laga soo qaxaya, markaasaa la ordaaya, ilmihiibaa odayga wuxuu leey: war meeshaan hoogi alaaga ka dhacay, naa ilmaha la carar, anaa barafkan joogaye, dhibka anuun hay qabsadee, carar. Xaggee loo cararaya? Ha, imisa Ingiriiska joogto janno ku jira? Imise ama America laga soo cararaya? Imisa America joogto jannadii diintii fidinaya, bal si qurux badan u nool? Balaayo inta lasoo qasto lugaha lala gala, markay cuquubadii imaada laleeyahay hala cararo. War xaggee loo carari? Xaggee loo cararaya? Ya islaantan aabbaheed kaxaynaysa ee ku kaxaynaysa waa xaaskaygii, wii qabaa. Gabadhan walaalkeedii ninkaygii ku kaxaynaysa, wiilkan walaashii ku kaxaynayo waa xaaskaygii. Ilmahan yaryare oon balaayadu lagu kaxeeyey, dhul gaalo la geeyey, haddana 10 saacadood gaal kaa soo haysanayo oo iskuul islaami aan la geynayn, waa qaali lagu leeyahay. Ha, oo balaayo iyo Jesus iyo God iyo balaayo inta laga soo buuxiyo ilaaha nool. Ha ya, oo haddana maaragtaayey xaaraan la siiyo oo lasoo cun ilmihii markay ilaa balaayadoo ku daba taagnaanaysaa. Soo ma ogi? Ta aakhira haddii Ilaahay kaa cafiye xataa adduun. Muminka taasuu aaminsan yahay. Waladiina yu'minuuna bilgayb, muminiinta waa kuwa rumay sifadooda ah haybka, waxyaabaha ka maqan, waxyaabaha iman doona, shar iyo khayr, waxyaabahay marayaan noloshooda oo dhan way rumaysan yihiin. Way rumaysan yihiin macnaheeda maxaa wa? Aayadda lagu celceliye keliya maaha. Way rumaysan yihiin macnaheeda sharteedana way ku sabraayaan, Ilaahow lacalahu khayr, khayrkeedana way ku shukrinayaan, lacalahu khayr. Saasaa lidinka rabaa. Shaqaad waynaysaa, lacalahu khayr hadhihin. Countiga ninka hadda qabsaday ciddiisa unbuu shaqaaleeyey, kulli saasay kuleeyihin dhalinyaradii. Warma shaqadii nin waa shaqayn jiraaye, kii hore ciddiisu ahaa, laakiin maanta ninkan ay yimid dee reerka inuu xoogaha marka waa la xaaqaya kuwan, kuwii reerkaa la keenaya. Ninkaa sabab badan u keeni karaa. Adiga marnaba tuhun yaanu ku gelin, qalbigaagana yaanu cuqdo u qaadin qof kale, lacalahu khayr. Niyow adiga 3 beriya kuu dhiman, khalaas, shaqada waa joojinaysaa. Haddaad cilad raadin karta raadi, laakiin haddii la waayo lacalahu khayr dheh, lacalahu khayr. Ha saarin qabiil, ha saarin eex, ha saarin garabation, ha saarin nin kale, ha raadinin. Muminka waxaa ma raadiyo. Lacalahu khayr. Arrinka Allah maamulaya. Shaqadan haddii lagaa saaro, xaqiiqo waxaa ah xag Allah lagaaga saare, xag county lagaagama saarin. County muxuu qaban karaa? Maxay ahayd? Insi iyo jinni, insi iyo jinni haddii isugu tagaan arrin Ilaahay gooyo khayr ah inay kugu dhibaan, shay inay kugu dhibaan, ma kugu dhibi karaan Ilaahan ogole?
Hadday doonaan inay kugu taraan wax, ma kugu tari karaan Ilaahon kuu qorin. Adii qalbigaaga waasac ha ahaada. Mu'minka qalbigiisa waa waasic. Mu'minka ma yaqaana walaac, ma yaqaana garabation, welwel ma yaqaana. Hadduu shaqo waayo, hadduu guur waayo, haddii cudurro iyo xanuuno kala duwan yimaadaan, hadday belo iyo balaayo u timaado, wuu ku sabraa. Lacalahu khayr. You know why uu ugu sabraaya? Mu'minka Ilaahay iimaankii uurkiisa geliyey, uurkiisa iimaanku wuu ballaariyaa, wuuna ifiyaa, deganaanshihi xasilooni ayuu qalbiga geliyaa. Soo ma ogi? Ciyaar maaha. Uurka markuu waa ballaaran yahay, wax walbaa uurkaaga ku dhex dhumaya. Laakiin ninka kale ee khayrka ah uurkiisa ciriiri ah, in yar uma dulqaadan karo. Xaaskiisoo qaali ah kelmad iyadoo weliba qalloocnida Ilaahay uu ku abuuray darteed hadalkeeda, markii haweenku waa qalloocan yihiin inta badan, hadalkaas xataa uma dulqaadan karo. Ardaygiisa wax yaroo uga yimaado uma dulqaadan karo, markee laabtiisiba ciriiri ah, iimaan ballaaran baanu lahayn. Qalbiga Allah noo waasiciyo, qalbiga Allah noo waasiciyo. Marka ninka mu'minka ah laba sifuu leeyahay: sabuurun cinda albalaa, shakuurun cinda alrakhaa. Waa sifo Ilaahay ku siiyey, iimaankaagaan ku heshay. Iimaanka Allah inoo xoojiyo. Barwaaqada iyo aaranka iyo wanaaggana waad shukrinaysaa, waa shukrin badan yahay. Waktiga oo dhibka uu yaallo, murugada taallo, oo balaayada iyo imtixaanka lagu jirana oo sharta ay joogtana wuu sabraa. Labaduba khayr bay u noqdaan. Lacala Ilahayna wuxuu leey subxaanahu watacaala, wacasaa, muminiintu la hadlaya, wacasaa an takrahuu shayئa wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shayئa wahuwa sharu lakum, wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Inaad dhibsatid shay baa laga yaabaa, gabadha marka laguu soo diido ama iyadiiba ay ku diido, jeebkaagu markuu madho, cudur markuu kugu yimaado, imtixaanka markuu si un haddii laysi soo galo ciriiri u yimaado, inaad dhibsatid baa laga yaabaa. Laakiin ya shayga aad dhibsanaysid khayr inuu kuu yahaa laga yaabaa. Yuu khayr u noqdaa? Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Ha, Ilahay wuxuu ku leeyahay aayadda si toosa, noqo mu'min ayuu ku leeyahay. Waxa aad dhibsanaysid inuu khayr kuu noqdaa laga yaabaayo. Waxa aad jeceshahay ee aad is leedahay waa khayr iyo nicmuna inay shar kuu taha laga yaaba. Adigu ma ogid, ma ogid waxa khayrka kuu ah iyo waxa sharta kuu ah. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ha, Ilaahay waa ogyahay, lakin idinku ma ogidin. Maadaama Ilaahay uu og yahay, Ilaahay qadarkiisa ku raali noqo, ku raali noqo. Shaqo la-aanta dhalinyaro ku raali noqda, guur la-aanta wuu imanayaa, laakiin dadaala, sooma. Ha, ku raali noqda nolosha aad ku nooshihiin, halka aad degan tihiin, xaaladda aad ku sugan tihiin, ku raali noqda. Mu'minka hoogayay ba'ayay ma yaqaan. Ha, walaalayaal, lacalahu khayr qisay lahayd inaan idinla qaybsadaan doonayaa. Qiso qurux badan bay lahayd. Lacalahu khayr. Nin boqor ah, muslim ah, aan mu'min ahayn, ayaa wuxuu lahaa wasiir xakiim ah oo mu'min ah, saalix ah, aad iyo aad u qiimi badan. La taliyana wuu u ahaa boqorkuu, la taliyo u ahaa. La taliyuhuna waa wax ammaanay, ogaada. La taliyo waa ammaano, mawduuc weyn waay. Insha Allah maalin baan ka hadlaya. Marka ino seen yeela, seen wax yeela, arrinku waa sidaas. Markuu qofku ku dhaho, la ogow, ciyaar maahe, qoortuu ku saaraya buur. Wallah, si fudud adoo ciyaaraya marka ninkii ula talinaysaa, waa khalad, waa khalad. Arrinku waa sidee, niyo seen wax yeelaa, niyo say kula tahay hadduu ku dhaho, Ilaahay uga baq, Ilaahay uga baq. Si feejigan, ninkan wax yar kuma weydiinine, si feejigan arrinka uga jawaab oo ta'ani uu ku jiro uga jawaab, Ilaahay kugu ogyahay. Marka mar walba uu boqorkan dhibaato gaarto, wuxuu yidhaahdaa lacalahu khayr. Dhibaato markay gaadho, lacalahu khayr. Waa laga dhintay boqorkii, wuu imaana tacsiir, lacalahu khayr. Ya lacalahu khayr. Gabadhaydaa dhimatay, lacalahu khayr. Colaa yimid, lacalahu khayr. Cuduraa yimid, lacalahu khayr. Waan xanuunsaday, madaxa ay dekaan, lacalahu khayr. Waa ku badatay. Markay wuxuusan aqoonin kelimadaa qiimigeeda iyo culayskeeduusan aqoonin.
Ninkana waa la taliye, wuxuu u gudanayaa amaanada sidii ugu dambeysay bimuntaha yani jamaal. Markaasaa maalinba ugaadh baa la aaday, waa la israacay, laakiin boqorka halkaasuu joogaa. Ninkan iyo khayrkiisuu la yaaban yahay. Waxaan khayr asaga uusan u arkin, laakiin ninkan uu khayr u arkaayo. Waa la baxay, ugaadh baa la aaday. Inta bahasha laga daba ordaayay malaha wuu gadgadoomay, adugu wuu kufay boqorkii. Si u gadgadoomaya meel hoga ayuu ku dhacay. Mar allaala markuu ku dhacay hoggii, wuu xanuunsaday. Intaan laga soo bixinin ninkii baa dul istaagay, ilaa waa laga daba ordayey. Wuu dul istaagay, wuu fiiriyey, "War ma nabad qabtaa?" Markaasuu fiiriyey, markaasuu yihi, "Mar ma nabad qabtaa? Waa khayr, lacalahu khayr." Wuu yaabay. Farti baa marka dhiigaysa oo farti baa jaban. Markaasuu yihi, dhiiggii baa daadanaya uu leeyahay. Wuu arkay farti, markaasuu yihi, "Lacalahu khayr, lacalahu khayr." Waa la soo bixiyey, laakiin wuxuu leeyahay, kan gacantiisa yaa kaa fogey. Markaasaa la yihi, dhakhtar ha loo yeero. Waa loo yeeray dhakhtarkii. Markaasaa waxaa ugu darneed markii la yihi farti baa la jaraayaa, waa inuu la taliyihiisii la tashadaa. Markaasuu la taliyihii fiiriyey, ma maqlaysaa? Wuxuu leeyahay, "Lacalahu khayr." Khalaas, go-aankii ugu dambeeyuu ka qaatay. Dhib maluu yihi, fartaa liiga gooy, laakiin aniyada noo kala dhamaatay. Aawey xuraasta? Aawey? Qaaduu yihi, shaqadana ha laga cayriyo, ha laga joojiyo, xabisna ha la geeyo. Muxuu dembi oo galay? Wax dembiya maunan gelin. Iimaan la-aanta dhibkaasay leedahay. Iimaankaaga markuu yaryahay waa lagugu ag rafaadaya, soo ma ogid? Ha, xataa xaaskaaga kugu rafaadaysa. Imisa gabdhood baa maalin walba raggooda kasoo calacalaya, war salaada u kicinayna waa diidan yahay. Odayga wuxuu leeyahay, war ma adaa salaada igu leh? Islaamta waa kicinaysa, ma adaa igu leh salaada? Orda Ilaahaaga caabudo, salaadaada tuko, taydu waxba kaama gelin. War in lagu cadaabo mar, war hala i cadaabo. Iimaan darrada dhibay leedahay, soo ma ogid? Dhib iyo rafaaday leedahay. Ha, weligaa asxaab ka dhiga ahlu iimaanka, dadka iimaanka Ilaahay u dooray, waad ku guulaysanaysaa wallahi. Markaas waxaa dhacday, ninkii waa la xiray. Markii la xiraayey oo jeebadii lagu dhuftay, fiiri, waa la xiray, xorriyaddiyaa laga qaadaya, shaqadii baa laga joojinaya, ubadkiisii baa laga kaxaynaya. Laakiin waxaasoo dhan ma arka, laabtiisaa ballaaran, uma arka dhib inuu maanta ilmihiisii waaynayo, uma arka dhib. Barkee awal ilmihiisuu la joogay, inuu ilmihiisi iyo reerkiisa iyo shaqadiisa la noolaada yaa u dooray? Allah subxaanah. Maanta in laga qaada yaa u dooray oo la kala fogeeyo dadkii isjeclaa, isdhalay, in la kala fogeeyo yaa dooray? Allah. Laakiin nafsadaada maxay jeclayd? Inaad ag fadhidid, soo maha ayay jecleed. Ilaahayna muxuu jeclaaday? In lagaa fogeeyo. So waxaa nafsadu kuu doortay ay jeceshahay iyo wax Ilaahay kuu dooray yaa qiimi badan? Muminku wuxuu ogyahay kan Ilaahay u dooray inuu qiimi badan yahay kan kale. Laakiin maanta dhan waa hoogeysana, waa ba'aysanaya. Loo yar qabso, kan qabso, adeer aad wax soo raadi, laaluush raadi, waxaasuu ku meeraysanaya kan. Laakiin waa intuu waxaas raadinayana kaa kale waa murugaysan yahay, waa fikirsan yahay, markaasaa madaxa qarxaaya, cuduraa ku dhacaya xataa kan. Laakiin waa alxamdu lilah, waa faraxsan yahay. Ha, markiiba markii la xiray, jeebadu lagu dhuftay, wuxuu yihi, xumaan umaanan qasdeynin boqorowe, laakiin dhib ma leh, lacalahu khayr, lacalahu khayr. Xiridda aada xirtay waa khayr. Orod yiri, khayr ha kuu noqotay, weligaa waa u khayraysaaye. Muddo kadib lugti gacantii waa la gooyey, waa raysatay. Dee nina caadadii kama tagee, ugaadhi buu aadi. Waxyaabo kaloo la sameeyey meesha meel waa iska kayn. Suu u socday, waardiyaal yaraa la socday, xadkii buu ka baxayaa. Qolo waxaa ka hor imaanaysa ilaahooda u raadinaya qurbaan. Sanadkiiba marbaa ilaahooda qof neef neef looma gowraca. Qurbaanku waa qof nool, sida masaaridoo kale. Webigay u ku ridi jireen gabar, gabadha ugu quruxda badan, xuliyadaha ugu quruxda badan, waa aroos, caruusatulbaxri la yidhaahdaa. Markaasaa baddaa lagu ridayaa, Ilaahayna wuu ku duleeyaa, biyihiibuu u keenaa. Sanadka markuu dhammaan rabanoo biyihii waa laga guriyaa, gabar baa lagu ridaa, ilaa Camar ibni Caas Waagii Cumar ibn Khataab radi Allahu ridwaan ullahi calayhim, ilaa uu ka yimaado arrinkii la joojiyo. Marka kuwan ilaah bay leeyihiin, sanad walba qurbaan baa loo bixiya, udxiya, qof baa loo gowracaa. Qofkii baa marka loo raadinayay. Odagaan oo dhowrkoo shaqaalaha wata ayaa la helo, dee kuusanoo kan waxaa la yidhi ilaahaas waa ku fiican yahay. Xoogaa markii geesaha laga marayba waardiyaalkii waa kala carareen. Odagii baa la soo qabtay, waa la xirxiray, dhabarkaa la saartay, ilaahay baa la hoos seexiyey weynaa ee sanamka ahaa. In la gowracaa la rabaa, laakiin intaan qofka la gowricin ka hor waxaa imanaya dhakhtar baaraya qofkan ma dhan yahay mise waa naaqis. Laakiin isaga nolol waa ka quustay markuu arkay dee dadkan indhahooda iyo bahalaha la afaysanaya, meesha la seexiyey, xarkaha ku xirxiran, wuu damay isaga oo dhan. Korontadiyaa ka baxday, macnaha jaajarkiyaa ka dhammaaday. Soo maydan arag dad la tooganayo oo iska xiran, saa isaga fiirinaya, waa dansan yihiin. Jaa korontada qofka markuu naxsoomada ark inuu isagoo dhanba xubnuhu ay degaayaan, yani isma hayn kara, xataa qaar baa iska dhacaya. War ninka maxaa ku dhacay? Inuu dhintay in kale wuu kusoo fiirinaya, laakiin dhaqaaq male. Ninkan waa isdhiibay, xataa haddii mindi lagu kirkiraayo juuq ma dhahayo. Ya nafsadun baa isaga jirta maahane, waxaa waye nolol waa ka tagtay, waa xiran yahay. Isagoo xiran dhakhtar baa la keenay, waa la fiiriyey, mise waxaa la arkay far inay maqan tahay. Waxaa la o waar ukaadiya, ukaadiya, wuu maqlayaa. Waxaa la yidhi ninkan waa naaqis, qurbaan ma galo, ha la daayo. Markaasoo nafsadii kusoo noqotay, waad arkaysaa, yani waad dareemi kartaa xididadii siduu dhiiggii ugu soo noqday, noloshii korontadii ayaa usoo laabatay, wuu farxay. Ilaah baa ku dhaariyey, ninkaa marka xarkaha laga furfuro, ilaa ma aaminsana waa lagu daynaya isma laha, oo intuu soo baxa xadkiisii uu soo galo, waxa ugu horeeya qalbigiisa kusoo dhacaya waa maxay? Lacalahu khayr. Kelmaddii buu soo xusuusanayaa, laakiin mid qurux badan waay. Wuxuu ogaanayaa qiimiga kelmadda ay lahayd, ninkaana nin mu'mina saalixa inuu ahaa. Gurigiisii ma uunan tegin, si toos ah xabiskii u tagaaya, isagaa ka furaaya, ninkiiba isku duubaya, uu ku oynaya oo uu leeya: "Nin yahow, waxma ku weydiiyaa? Horta hadalkaagii lacalahu khayr, ya horta khayr bay ii noqoto oo kusoo badbaadaye, laakiin adiga shaqadii lagaa joojiyey, xorriyaddii lagaa qaaday, reerkaagii, ciyaalkaagii, ubadkaagii yaryaraa oo aan kaa fogeeyey, yani eeg inta dulmi ah ee ninkaa loo geystay. Ya waa maxay khayrka intaasoo dhan ku jira? Waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Horta aad baan kaaga mahadinayaa inta aad ii gashay, inta aan kuu galay in ka badan ayaad ii gashay," buu yidhi. "Adiga markaa iska kay reebtay." Wuxuu yidhi: "Aniga geesi baan ahay, kaama tageen, naftaan ku duldhigi lahaa. Maahi kuwan ya fulayaalka ee markiiba cararay oo kale maahi, waa dagaalami lahaa, waana la qaban lahaa. Adiga waxaad ku badbaadi lahayd fartaada go-an. Khayr bay kuu noqota, waa balaayo khayr noqonaysa, ogow, oo khayr kuu noqonaysa. Laakiin aniga waan dhamahay, anaa lay gowrici lahaa. Marka inaad iska kay reebtid waa khayr baa ku jiray nafsadeedaniyo badbaadisay." Asiga wuxuu ka fikiraa ilmo yaryar iyo waxaa soo ma, laakiin iyo shaqo laga cayri. Wuxuu leeyahy waxaas wax ka weyn aabbihii dhammaa nafsadiisii, ubadka aad sheegaysid ayaabad aabbahood u badbaadisayba adiga. Mis leedahay ninka muminka waa caaqil, meeluu ka fikiraya ma arkaysaa? Muminka saas waay. Muminkeena maanta ilaah aan kugu dhaarsheeye, ya hadday saas wada caaqilin u wada ahaan lahaayeen, ka warrama. Ha, wallahi adduunka barwaaquu ahaan lahaa. Bal ninkaa eeg raaxada uu ku nool yahay, raaxada uu ku nool yahay. Marka taasi waa taa asalkeeda taasuu ahaa. Laakiin Abu Xaamid Alghazali, Allah u naxariistee, kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiinka ayaa wuxuu ku soo aroorinayaa qiso uu keenay, uu soo werinayo Masruuq oo ahaa taabici qarnigii labaad awalkiisii weliba. Wuxuu leeyahay Masruuq: baadiyaheenna waagaa dhulkuu barakaysnaa waxaa ku noolaa nin weli ah, nin saalix ah, nin mu'min ah. Ninkaa mu'minka ah wuxuu lahaa ey, diiq iyo dameer, saddex xayawaan. Bimacnaa waa taajir ninkaa isaga ah baadiyaha degane saddexdaa leh. Waa ey dhowraya oo ilaalinaya, waa watchmankii, wuxuu ilaalinayaa beerta reerka iyo xooluhu ilaalinaya, waa eyga. Cid walbana ma haysatay, ogow. Iyo dameer reerka u dhaamiyo, u adeego, gaadiidkii tareelihii reerka weeyaan.
Iyo diiq saacadda ah, alaam oo salaada subax u kiciya reerka. Marku waa dhaqan yihiin, reer laga dambeeyo waayo, waa baadiyo, geedo hoostooda la iska degan yahay, waa xoolo dhaqato, waa la kala fogfog yahay. Laakiin wiilkan saalixa ah Ilaahay khayr buu la doonay. Waxaa la imtixaamayaa iimaankiisa iyo mu'minnimada uu sheeganayo. Ilaahay badbaadou la rabaa. Marka reerka barkey waxaa laga badbaadinayaa, ma ogin imika, laakiin gadaal baa laga ogaanaye, col iman doona, balaayo iman doonta ayaa Ilaahay rabaa inuu ka badbaadiyo reerkan. Muxuu ku badbaadayaa? Sabirkiisuu ku badbaadayaa. Waxaan kelimadda ugu celcelinaya, waxaan rabaa uurkeena inuu galo sabir. Diiqii baa Ilaahay dawaco usoo diray, waa la qaaday diiqii. Mar allaale diiqii markuu dhintay waa murugay runtii, markii salaadii mar walba qoraxdaa caddaanaysa, waa diiqii ciyi lahaa, kicin lahaa reerka, u kicin lahaa rukniga ugu weyn islaamka, salaada ah oo ficilka ah. Wuu murgay runtii. Alxamdu lilah buu yihi, laakiin qalbigu waa murgaaya. Qalbigu adigu ma lihid, qalbigaagu waa murgaaya markuu cunug kaa dhinto, shaqo marka lagaa qaado waa murgaaya, islaantu kaa dhimato waa murgaaya, ilmuhu kugu caasiyaan waa murgaaya. Adigu ma lihid qalbiga, awoodu ma lihid. Laba faro faraha Ilaahay subxaanah ayaa qalbiyadu ay ku jiraan, wuuna rogrogaasu doonu Ilaahay ka yeelaa. Qalbiga adiga ma lihid, laakiin maxaad leedahay? Afka iyo adinkaad leedahay adiga, inaadan kaga dhawaaqin marka musiibadu kugu dhacdo ilaa wax Ilaahay raaligeliye maahane. Ma garateen soo ma? Marka alxamdu lilah. Xoogaa kadib haddana ninkii waa ku baasay imtixaankii. Eygii dhammaa ee ilaalada ahaa reerka, beerta, xoolaha ilaalinaya haddana laga qaaday. Waa murug kale. Maalmo kama soo wareegin, waa imtixaan isdaba dhacay. Markaasuu aada u murgay haddana, markaasuu yihi: lacalahu khayr, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Laakiin reerku waa cidle, ogow, reerku waa dayacan yahay, xooluhu waa dayacan yihiin, beerihii sidoo kale. Maalmaba kama soo wareegin, dhurwaa baa Ilaahay usoo diray. Markaasuu dameerkii dhammaa ee reerku raranayay, tareelihii ayaa laga qaadaya haddana. Waa musiibo kale. Xoogahaa kadib marka ayaa Ilaahay amarkii xoolihii reeraha baadiyahan waxay is arkaan laba wakti: marka xoolaha subaxii la foofinayo oo laysku darayo, la daaq geynayo, iyo marka la kala maranaye xoolaha la soo celiyo. Intaasaa lais arkaa, inta kale waa la kala maqan yahay. Subaxii markuu reerihii soo xoolihii uu soo saaray ayaa wax jabaq ah iyo wax shanqaraya maba lahaba. War aawey reer Qansax? War reer Galool aawe? Aawey reer Qurac? Aawey reerihii? Bal xagga tag. Mise reerku waa haawanayaa. Waa xalay baa inta loo yimi ayaa la mirtay iyagii xoolahoodii. War imtixaan, war bal reerkii reer Qansax ahaa soo fiiri, sidoo kale xalay. War reerihii maxaa lagu maagay? Keligii baa ka badbaadi meeshii aaggaas, yani wixii u dhowaa isagii baa Ilaahay ka badbaadiyay, oo isaga geeskaasaa laga maray, oo waa kuwaana colka raadkoodii halkan, kuwa kale halkan. Reerkan Ilaahay waa badbaadiyey, reeraha kalena waa loo dhacay. Reeraha maxaa lagu maagay? Waxaa lagu maagay waa xoolahoodii, waxaa lagu maagay xayawaanaadkii gaadiidka ay u joogay. Wallaahi reerka ilaa nalal ma laha. Reerka mugdi, gabolka hadduu dhaco reerka waxaa lagu ogaan karo waa in laga shanqaraa. Wallaahi reerkaa diiq baa xagga ka dhawaaqaya, reer baa degan, inta loo dhuunto unbaa hal mar qab oo la geliyaa. Wallaahi dameer baa xagga ka dhawaaqaya, reer kale ina geeya. Ey baa xagga ka dhawaaqaya. Laakiin reerkan Ilaahay waa badbaadiyey. Maxaa lagu badbaadiyey? Waxaa lagu badbaadiyey xayawaanaadkii saddexda ahaa ama dhowrka ahaa ee lagu soo raaci lahaa ayaa Ilaahay ka fogeeyey ka hor intaanu cadowga imanin. May fahamteen? Wuuna ku sabray ninkan, Ilaahay khayr buu uga dhigayaa. Khayrka imaaday waa maxay? Ey iyo diiq iyo dameer in la qaado waxaa Ilaahay ku badbaadiyey reer dhan oo tobaneeye qof ah iyo xoolahoodii ayaa Ilaahay ugu dhowro, uu Ilaahay ugu badbaadiyey. Eeg, intaas keliya badbaadada ma aha, bal ajar aakhirana wuu helayaa mar walboo imtixaan ku yimaado.
Ilaa wuxuu imtixaanku wuu ku murjinayaa, uurkaaguu mugdi gelinaya, culays wuu gubayaa. Sabirka lagu sheegayana waad ku qaboojinaysaa, wixii baad uurkaaga ku haynaysaa, ma soo saaraysid. Adigoo xanuun dareemayaad leedahay alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Shay adag waa sabirka. Sabirka waxaa leedaha waa sibir, waa sibir. Qofkii dhadhamiye un baa yaqaan. Ninka lugaha go-an, ninka kansar ka qaba, Allah naga koriye, ninka aadka runtii u xanuunsada, ninka habeenkii aan ledin, ya waxa waaye markuu ka sheekaynayo sabirka iyo dulqaadka, runtii siduu uga sheekaynayo ugama sheekayn karo qof caafimaad qaba. Soo ma ogid? Qofka wuu dareemaya, wuu ilmeynaya markuu ka sheekaynayo. Marka reerkii sidii baa Ilaahay ku badbaadiyey. Reeraha waxay ahaayeen reero hore ayay ahaayeen. Waktigeena dhow ina keen. Marka dhulkan Masar ayaa nin pilot ah oo iska muslim caadi ah, mumin ma, waa iska muslim caadi ah, ayaa pilot buu ahaa, reerkiisa u adeegaya, adduunka u kala gooshaya, shaqadiisa qurux badan tahay, dharkiisa u cad yahay, aan ka qasnayn, waa dhowr iyo 50 jir ayaa maalin la qabtay. Marka ciidamada waxaa laga ilaalinaya oo laga saarayaa dadkii ikhwaanka ahaa. Wixii adiga un la leeyahay ciidamadii markaan ku jiraan ayaa ciidamadii baa laga sifaynayaa. Odagan tuhun baa soo galay, waa la qabtay, baaritaan dharkiisii kaar waxaa laga helay marka nin wadaada uu leeyahay, wadaad ikhwaan ah. Waxaasaa la yihi, o adiga caddaynaaba lagugu hayaa. Wallaahi inaanan akhwaan ahayn, wallaahi inaanan qoladan aqoonin, wadaadku waa iska dhegaystaa wacdigiis, wallaahi ciduu yahay ma aqaan, oo bababababa kaa yeeli mayaan. Marka waa askar. Adugu ninkii la xir, 9 sanaa la yihi hoo cab, 9 sanaa la xiray. Marka hore wuu nacayay, waa shar, balaayo, daraa, reerkaagii oo lagaa kaxay, ilmahaagii, shaqadaadii, xorriyadaadii inaad weydid, 9 sano qol yar lagugu xiro, waa cadaab waay. Laakiin cadaabku ninka mu'minka ah wuxuu u yahay khayr, janno u yahay. Ibnu Taymiya raximah llah muxuu yihi? Wadaadada boqoradii iyo madaxdii la joogtay waagiisa ayaa waxay dooneen inuu sheekha, maadaama sheekh shacbiyad badan leh uu yahay, in uu arrimo badan uga tanaasulo, uu u fatwooday, yani waxyaabo badan in diinta waxyaabo badan loo fududay. Uu ka diiday. Wuxuu yihi waxan waa cilmi, waa diin, waa amaano, amaanadana siday taan u gudanaya. Waxaa marka xoogoo loogu hanjabay maxay? In la xirayo, marna loogu hanjabay in la dilayo, marna loogu hanjabay in la musaafurinayo, reerkiisii dhulkiisii laga fogeynayo. Laakiin mumin buu ahaa, mumin buu ahaa, Allah u naxariistee. Waa ku leeyahay haddii la i xiro, xabisku waa khalwadaydii, kama fikirayo ilmo. Ilmaha Ilaahay ciyaalkiisa weeyaan, isagaa korsanaya. Ilaahay ilmahaygu isagaa badbaadinaya, wuxuuna ku badbaadinayaa iimaankayga, wanaagayga, raalli ahaanshahayga iyo qanaacadayda qadarkiisa ayuu Ilaahay ku badbaadinaya ilmaha. Waxba welwala kama qabin, quudkooda walaa ammaankooda walaa jiifkooda iyo walaa marashadooda iyo masruufkooda. Khasnada Ilaahay halkaasaa laga maamulayaa. Yaa garanaya? Laakiin mumin, muminka keliya arrinkaa og. Wuxuu yidhi haddaad ixidhaan, xabiska waa khalwadayda, Ilaahay baan la gooni noqonaya, waan idin mahad celinayaa, sababtoo ah culays badan oo fataawo ah, arrimo badan oo isaarnaa, xil badan oo xaggii reerka iga saarnaa, tacab marasho iyo masruuf liiga sugayey, biil ayaad iga kaafinaysaan, idinkaana mas-uul ka ah. Ilaahay baa ana la khalwoonaya, wax xumaana iimaydaan geysanin. Xabisku waa khalwadayda. Haddaad idishaanna waa shahaado, waa waxa aan sugayo maalin walba aan Ilaahay ka baryo inaan dhinto anigoo shahiid ah. Haddaad imasaafurisaan ee dheeraysaanna waa ii dalxiis, fasiiruu fi lardi, dad baan baranayaa, dhul cusub iyo waxbaad ii geynaysaan. Intuuba idinkaga mahad celina. Maxay ku samaynayaan? Nothing. Wax lagu samaynaya male. Marka waa ku dhahayo jannatii fii sadrii.
Aniga jannadayda laabtaan ku wataa. Haddaan xabis galo, haddaan dhinto, haddaan tago oo aad icayrisaan, jannatii fii sadrii, waxba iga hallaabi mayaan. Muminka waa sidaa, muminka waa sidaa. Muminka ma aha inuu meel ku xidhnaado, muminka ma aha inuu qof ku xidhnaado, maadi inuu ku xidhnaado, Ilaahiisa inuu ku xidhnaado waa qofka muminka ah. Meel walba uu joogo Ilaahiisa inuu ku xidhnaadaa loo baahan yahay, dal iyo dibadba. Ha, inaad Ilaahaaga ku markii wax ma waayeysid, sida ugu quruxda badan baad ku noolaanaysaa haddaa qalbigaaga Ilaahay ku xiran yahay. Soo ma ogid? Waa waxa aynu la'nahay. Ingiriiska baa laga soo qaxaya, markaasaa la ordaaya ilmihiibaa. Odayga wuxuu leey: "War meeshaan hoogi alaaga ka dhacay naa, ilmaha la carar, anaa barafkan joogaye, dhibka anuun hay qabsadee, carar." Xaggee loo cararaya? Ha, imisa Ingiriiska joogto janno ku jira? Imise ama America laga soo cararaya? Imisa America joogto jannadii diintii fidinaya, bal si qurux badan u nool? Balaayo inta lasoo qasto lugaha lala gala, markay cuquubadii imaada laleeyahay hala cararo. War xaggee loo carari? Xaggee loo cararaya? Ya islaantan aabbaheed kaxaynaysa ee ku kaxaynaysa waa xaaskaygii, wii qabaa. Gabadhan walaalkeedii ninkaygii ku kaxaynaysa, wiilkan walaashii ku kaxaynayo waa xaaskaygii. Ilmahan yaryare oon balaayadu lagu kaxeeyey, dhul gaalo la geeyey, haddana 10 saacadood gaal kaa soo haysanayo oo iskuul islaami aan la geynayn, waa qaali lagu leeyahay. Ha, oo balaayo iyo Jesus iyo God iyo balaayo inta laga soo buuxiyo ilaaha nool. Ha ya, oo haddana maaragtaayey xaaraan la siiyo oo lasoo cun ilmihii markay ilaa balaayadoo ku daba taagnaanaysaa. Soo ma ogi? Ta aakhira haddii Ilaahay kaa cafiye, xataa adduunkaad ku maraysaa. Soo ma ogi? Waxyaabo badan oo aynan aqoonin oo iminka ina haysta ayaan leenahay, war waxaan dhibkan xagguu nooga yimid? Waa waxay gacmihiinu sameeyeen. Dib ha loo xusuusto, ha, dib ha loo xusuusto. Marka Ilaahay inaad ku xidhnaatid mar walba, aaran iyo abaar, waa sifada mu'minka. Waadna badbaadaysaa, mu'minkana wuu badbaadaa daa'iman, wuu badbaadaa qofka mu'minka ah. Walaalayaal, ninkan pilotka ah 9 sano ayuu xidhnaa. Wuu ka sheekaynayaa markuu soo baxay. Weliba markuu gelayay wuu murugaysnaa, laakiin maalinkuu ka soo baxay wuu faraxsanaa. Ma wuxuu ku faraxsan yahay xabiska uu ka soo baxaya? Maya wallahi, maya wallahi. Bal 9kii sane oo dhan farxad buu ku noolaa. Waa xaggee? Xabiska dhexdiisa, qolkii yara ayuu farxad ku noolaa. Ninkan isagaa ka sheekaynaya, waa ka uu dhahayo: 9kii sane xabiska aan ku jiray nolosheedu way isbedeshay. Farxad aanan 50kii ka horeeyey ee aan banaanka ubadkayga iyo shaqadeeda dhex joogay farxad aanan dareemin baan 9kii sana qolkaa yar dhexdiisa ku dareemay. Waa maxay farxaddaas? Ilah baan ku dhaariyey. Wuxuu yidhi, eeg ninkan inuu Ilaahay ka fogaa, wuxuu leeyahay: kitaabkii Ilaahay subxaanah ayaan ku xifdiyey, buu yidhi, intii aan ku jiray xabiska. Waan noolaaday, buu yidhi. Kadib baa haddana Ilaahay wuxuu ii fududeeyey, maadaama waqtigu dheer yahay, wax kale aan la qabanaynin, ayaan lixdii kitaabay sunanta ahaa, umuhaatu sita, ayaa Ilaahay i qaybsiiyo, waan xifdiyey, buu leeyahay. Haddana ninku waa carabi, ha, tafsiir uma baahne. Waan xifdiyey, buu yidhi, waa kitaabkii iyo sunnadii ayaan xifdiyey. Weligay salaad aan tukaday 50kii sane ee lasoo dhaafay, salaad aan tukaday khushuuc iyo khuduuc iyo ma aanan dareemin, buu yidhi, deganaansho macaan ma dareemin sidaan u dareemay 9kii sane xabiska aan ku jiray. Wuu oynayaa xabiska. Ma in la xiruu ka oynayaa? Maya, ee Qur'aankii buu dhadhaminayaa. Hadda waa khalwadii Ibnu Taymiya raximahullah uu sheegay weeyaan. Maanta wuxuu jaanis u helay. Awal adduunyuu cayrinayey, ilmuu cayrinayey, waa la adduunyaa adduunyuu u rarnaa, laakiin maanta Ilaahay buu u raran yahay. Cibaaduraxmaan buu noqday, aladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Halkaasuu habeenkii wuu oynayaa, maalinkiina wuu xifdinayaa, habeenkiina korkaasuu ka tukanaya. Wuxuu yidhi: cibaado weligay uma ooyin, buu yidhi, mana dhadhaminin macaankeeda ilaa 9kaas sane maahane. Tacbiir fiican buu keenayaa. Wuxuu yidhi: wallaahi 9kaas sane ka hor mayd baan ahaa, mayd ayaan ahaa. Waxaan ku noolaaday, Ilaahay ugu nooleeyey, buu yidhi, 9kii sane xabiska dhexdiisa Qur-aanka iyo sunnadaha. Tacbiirtaa ila eega, Ilahay baa idinku dhaariya dhalinyaro. Ilmihiisuu la noolaa, Gabdhihiisa yaryar ee qurxoon ee cadcad, wiilashiisa yaryar, quratu cayn, ya xaaskiisii, shariikat lxayaa, xubbigiisuu la noolaa. Laakiin wuxuu leeyahay mayd baan ahaa. Goormuu dareemay inuu mayd ahaa? Uurkiisa markuu Ilaahay nooleeyey. Qofka markuu nool yihu wax dareemaya, soo ma ogid? Waxaan wax u dareemi la'nahay, mayd baanu nahay socda, soo ma ogidin? Muuna dareemaynin markii iyada ahayd. Reerka markuu la joogay inuu meyd yahay ma uusan ogeen. Ilmaha markuu la joogay inuu meyd ahaa ma uusan ogeen. Markuu diyaaradaha duulinayey, adduunka u kala gooshayey ee uu lacagta ururinayey, ma uunan ogeen inuu meyd yahay. Bal taasuu ku faraxsanaa, sida inteena badan bay ugu faraxsan yihiin. Jaamacadihii baa la wada dhiganayaa maadiga ahaa. Salaad lama oga, Ilaahay looma oga, Qur-aan lama oga, wax kale qalbiga laguma hayo, gaalaa lagu dhex jira, waa la faraxsan yahay. Maalinka shahaadada la qaadanayo, koofiyada madow, dhar madow inta la qaata, markab la raaca, markaasaa la tuura, waa la qalinjabiyey. Hooyadii farax, aabihii farax, ilmo qaar ilmeynaya arka, ilmahooda u ilmeynayo. Yay u ilmeynayaan? Waa dad wada meyd ah idaylkood, ilmo meyd ah oo jaamacado ka baxay, waalidiin u farxaya meydka oo iyagana meyd ah. Mayd baa tahay, mayd baa tahay. PhD haddaad wadatid, mayd baa tahay. Haddaadan Ilaahay u dhoweyn, uurkaaga kitaabka iyo sunnada haddaanu ku jirin, mayd baa tahay, mayd baa tahay. Haddaad aroosaysid habeenkaas aad faraxsan tahay, haddii uurkaaga kitaabka iyo sunnada aanu ku jirin, mayd baa tahay. Afar xaasa haddaad qabtid, mayd baa tahay. 100 ciyaala haddaad leedahay, mayd baa tahay. Haddaad Ilaahay ka fog tahay, noloshaadu waa mayd. Bangiyada adduunka o dhan haddaad leedahay. Goormuu dareemay ninkan inuu mayd ahaa? Wuxuu dareemay markii uurkiisu Ilaahay ku nooleeyey kitaabka iyo sunnada. Waa kuwa laynagu kari la'yahay, waa kuwa waalidiinteena iyadoo la kala reebeynin hooyo iyo aabbo. Dadka reer galbeedka keliya ma aha, dal iyo dibadba, meel walbo aynu joogno, ubad haddii Ilaahay ina siiyo oo aynu dhallo, waxa ugu horeeya oo laga wada hadlayaa ma aha diin, bal waa mustaqbalka ilmaha. Mustaqbalka ilmaha maxaa loo yaqaanaa? Mustaqbal ma taqaanaa? Qofka waa inuu wax bartaa, primary la geeyaa, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamicad. Umaba ahaba waalidka haddaanu ilmihiisa ilaa jaamicad gaarin. Ma diiniba? Maya, diin ah. Diinta waa lagu tuugsadaa iyada xagga dhig. Waa maadi, maadi. Hadhow wuxuu kugula doodayaa: dhakhtar waa u baahana islaami ah, ko engineer islaami ah, ko bangiye islaami ah, account islaami ah, islaami, islaami. War maxaa dhakhtar islaami keeni? Mayd baa tahay. Kitaabka Ilaahay ma taqaanid, Ilaahaaga ma taqaanid, rasuulkaaga ma taqaanid, diintaada ma taqaanid. Dhakhtarnimo maxaad ku badbaadinaysaa? Ii sheeg. Lacag baad urursanaysaa, adduunyihii guri baad rabtaa, hadhowtee calooshaada keli inaa u shaqaysidaad doonaysaa, soo ma? Wax kale ma rabtid. Ha muslimnaa badbaadinaya. Maxaa muslim badbaadinaya? Imisa dhakhaatiira maanta ku haynaa halkan Islii, Nairobi lagu haaya? Ilahay baan kugu dhaariye, oo dadkii masaakiinta ahaa haddii ninkan Ilaahay dartii uu usoo bartay, imisaa la hayaa? Madax xanuun, taxliil yara uu dhiig iska qaadayo looga qaadanaya 10,000, 15,000, aan la keri karin. Qaar guryaha ay jiifaan oo ay leedahay daawo ma gadan karin. Aawi dhakhtarka Ilaahay dartii wax ku badbaadinaya? Aawi waxaad Ilaahay dartii u baratay? Dhakhtar muslin ahaa loo baahan yahay. Muslimka waa kan walaalkii caawiyo waayo, watacaawanu cala albiri waataqwa. Maxaad shahaadadaada ku qaadatay? Dhiigga dadkaad rabtaa inaad maashid, wax kale maaha. Waa kuwa isbitaaladii meydadkaa la wada haystaa. Isbitaalada ugu waaweyn eega Nairobi, Ilaah baan ku dhaariyeen, mayd baa la haysanaya 3 beri, 4 beri, ilaa lacagihii la bixiyo. Waa marka hore haddaana deposit lasii dhigin maba la geynayaba. Waa in la dhigaa horta hore, waa in la dhigaa. War qofka waa nafbaxaya. Maya, waa in la dhigaa, in la dhigaa. Aaw islaamnimadii marka? Aaw dhakhtarnimadii? Ilah baan ku dhashay, Ilahay dartii loo baranay. Marka waalidiinteenna, inta badan waalidiinteenna mustaqbal waxay u haystaan maadiga ilaa iyo jaamicad qofkii.
Jaamacad haynoo dambayso, high school marka la gaaro, ilmaha dibadaha jooga waalidiintooda inaad ku jirtaanna waa laga yaabaa. Hooyadii aabbaha waa kusoo wacayaan, waxay leedahay wiilkii gabar yaroo 19 jir ah high schoolkii ka baxday, wiil yaroo 21 jir ah ayaa wuxuu hadda dhameeyey high school, wuu igu madaxadkaaday, salaad ha sheegin, gangster uu noqon rabaa, in layga xiraan ka baqaayaa. Dad buu bartay. Imise wax baranayey? Wuxuu wax baranayey imise sana? 12 sano. 12 sana lacaga laga bixinaayey. Waxbaa idin tusaya caawe. Mustaqbalkiisaa la dhisaayey, mustaqbalna ma helaye ayaa la dhisaaya lagu leeyahay. Markaasaa maanta 12 sano kadib bay hooyadii aabbihii waagaa ku baryaaya, cunugii sigaar cabaaya, daroogeysta ah, aan war maqlaynin, gabadhiyo qaawan soo dhaxaysa. Balaayo markay dhacdo oo booliisii balaayo guryihii yimaadaan oo ay baqaan baa lagu leeyahay, war maxaan samaynaa? Waraa mustaqbalkii lacaga maxay kaaga baxaayeen meesha? Waalidka mu'minka ah, Allaha barakeeya, in badan oo aan garanaya ay lacaga xataa deyna u galeen, lacaga badan ay bixiyeen oo ay diideen inay madaaristii gaalada ilmahooda geeyaan, iskuul dhan ay u diideen oo ay madaaris geeyeen, qur-aankii u xifdiyeen. Eidka markay yihiin gabadhii baari ay tahay, xijaaban tahay, iyadoonan waalidka dhunkanin aanan seexanaynin. Wiilashii sidoo kale masaajidaday ka adimayaan, masaajidaday quraamo ka akrinayaan, waa dadka taraawiixda tujinaya, baariyaal ah. Wallahi waxaan arkay afar wiil oo Sweden laga keenay, Qaahiro aabbahood iigu keenay. Baa odaygii baan salaamay, markaasaan meel intaan ka fogaadaan xagga camal anigoo ku tukanaya magaalo Mansuur la yidhaahdo ayaa wiilasha maanan arag. Ba waxaan arkay afar wiiloo isdaba socota, say usoo socdeen, aabbahood bay u tageen, xataa mayna tukanin taxiyatulmasjid. Aabbihii bay u tageen, way isdaba safan yihiin, wayna kala wen yihiin. Markaasay aabbihii madaxaasay ka dhunkanayaan, kanaa dhunkaday, kanaa dhunkaday, kanaa dhunkaday, xaggaa la istaagay. Markaas Allahu akbar, salaadii la galay. Waan yaabay, waan gartay marka wiilasha inay yihiin, lakiin waxaan idhi wiilashan dabcan meelaha Sacuudiga unbuu ka keenay maahane, kuwaan Yurub lagama keenin. Wiilkii baan u imid, odaygii baan u imid, way ii yimaadeen, aad bay si diiran bay ii salaameen. Waxaan idhi, ma wiilashaadiba? Haa. Maxaad u keentay baan idhi Masar? Marka ku celi meeshaad ka keentay, kuwan wax waa barteen, khalaas waay. Ha saanay ilmaha edabka ugu leeyihiin, celi ilmaha. Waata yani fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshay, waalidkaas ilmaha tababar xoog leh ayuu u galay, weliba hoos buu uga bilaabay, ma uunan geynin iskuulaad. Maanta mid kamida jaamacadda Madiinuu jiraa. Hooyadii markii aabihii marka la gaaro high school oo ilmihii la kari waa noqdaan, eeg haddana yani tawfiiq xumada fiiri. Intay kusoo wacan bay kuleeyihiin, sheekha, Masar baan rabnaa inaan keenno ilmaha, wiil baa sidaa iga noqday, gabar baa sidaa. Markaasaa ihahdaa, xaggey, maxay, xaggeed geysay markii hore? Iskuol saasay dhiganayeen, high schoolkii. Waayahay, aad keentide, ilaa intee baad rabtaa inay halkan Masara joogaan ama Kenya joogaan ama Etoobiya, yani dhulkan muslimiintu ku badan yihiin, ilaa intee? Maya sheekh, sanad dambe ma rabi inay jaamacadda ka daahaan. Haye, jaamacad bay rabtaa meeshii ay ku gubatay oo ay ku gubteen oo ay ka calaacalaysay ayay rabtaa sanad kadib. Oo maxaad Qaahira ka rabtaa? Waxaan rabaa sanadkaas in diinta lasoo baro. Laa ilaaha ila Allah. Alla diintu fududaa. War macajal la duubayaa diinta ya ma dhagaha kuwii cilaajka miya? Cilaajka ma dhagaha laga gelinaya oo laga buuxina, uurkooda lagu shubaaya? War imisa 13 sanuu joogay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh Maka? Imisaa soo islaamtay? Dhowr iyo 40, dhowr iyo 50. Madiina 23 sano ayuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu u dhabar adeegayey. Annaga 23-ka sano diinta iyo akhlaaqda iyo caqiidada uu ku tarbiyeynaya ilmaheena diin gaalan ku tarbiyeynaa. Islaamkii caqiidadiina maxaan rabnaa? Hal sano uurkooda in laga buuxiyo. War maxaa maraashiinba maraashiin la cunaya? Waa khalad. Halka sano halkaana la keenaya, ma inay joogayaan baad mooday? Haddana Qaahir iyo meelaha la keeno ma joogayaan, khaasatan kuwa Ingiriiska ka imanaya. Xoogaa kadib islaamihii shayaadiinta ee xagga joogay ayaa le, naama xaggaa lagu geeyey, naama lagu fogeeyey, ya odagaagii ma ka warqabtaa? Shaki yar unbaa lagu abuuraya. Berriba waxaad arkay iyadoo ilmihii tigidkii haddana u goysay oo baxay.
Imisaa macalimiin baa reerihii markay tageen oo Qur-aanku u dhigaayeen gurigii iska garaacaya, dhaw dhaw, wax ka furaya male, ilaan islaanta ilmihiiba kaxaysayba. Warsaaki way joogteen, maxaa xataa macalinkii kaali wac ma aha. Markaasuu wacaya: "Walaal, iga raali ahaa, waa yara xanuunsanay, arrin baana soo gashay deg degaha, airportkaanu joognaay." Waxaa keed u socotaa? Waa loo 6 bilood, 7 bilood. Aaw xilkii iyo mas-uuliyadda? Ilahay baan ku dhaariyey. Aaw xilkii iyo mas-uuliyaddii? Mustaqbalkii aawe? Ilmahaa ma nool yihiin? Bal waalidkaa ma nool yahay? Ilahay baan kugu dhaariyey. Waa mayd socda soo maa? Waa meydad isdhalay oo wada socda soo maaha? Xaqiiqada marka loo eego, yani waxaa la yihahdaa marka wax la daaweynaya, malal korkii lama dhayo, waa in boogta si fiican loo qufaa. Imisaa la siiyey? Imisaa loo baahnaa in la siiyo diintan? Soo 23 sano, 10 sano wax kale ma uusan dhisin. Wallaahi caqiido uurkoodu wax gelinayay. Iyagana waxay rabaan hal sano oo ah, eeg, waa toban iyo dhowr sano oo high school, primary ilaa iyo high school, oo gaalo dhaqan xun weliba ilmihii ay wax kasoo buuxiyeen, waalid ka shubayana aanan lahayn, odagana uu tagsi saaran yahay, islaantana ay meelaha sheeka baraaley iyo ayuuta ay ku jirto, ay wareegayso, waxba ogeen, ilmihii yaraa gaalo ay iska haystaan. Waa dhowr iyo toban sano iyo 4 sano oo kale ama 5 sano oo kale oo jaamacad la rabo in cilmigii weynaa ee gaalnimada laga sii buuxiyaa la rabaa. Hal sano oo u dhaxeeya ayaa la leeyahay ilmihii waxaa laga war macquul ba, ma caqligalba? Ninka wuxuu leeyahay: "Mayd baan ahaa 50 sano, mayd baan ahaa oo aan wax baranayay, wax duulinayay, ilmo u adeegayay, xaaskayga la joogay, dhalayay, mayd baan ahaa." Laakiin muusan garanaynin. Goor muu ogaaday? Uurkiisa markuu gali diin. Waxaan is leeyahay dadka soo qaxay ee Ilaahay dartii uga soo tegay dhulalka gaalada ah waa dad Ilaahay uu nooleeyey. Si un bay ku noolaadeen dadka ayaga ee nolosha Allaha u kordhiyo, hubaadna Allaha siiyo, iyo deganaansho iyo sugnaanna Allaha siiyo, kuwa sugnaadana Allaha ka yeelo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inaanu xaggaa u baahinin. Ha inkastoo kuwa guryaha le ay noqonayaan aan ogahay, guriga ma dayn kariya ku leedahay. Guri waa guri sixir ah, waa qol afar 2 mitir ah, 2 mitir oo ay lugaha isa saartaan oo meesha u yaalla, oo weliba maalin walbana bil iyo xaanshi iyo waraaqo loo soo daadinayo oo leked ah bay ku leeyahay islaantii: "Alla, gurigii haddaan daayo." War Ilaahay dartii u daa. Ubad baa rabtaa inaad badbaadisida, Ilaahay dartii u daa. Waa aragtaa nuurka cilmiga ka socdo magaalada Kenya, waad aragtaa, iyo dhulalka Islaamka. Keen dadkii xagga ka soo qaxay ee ka soo tegey ee wax urursan waayey, meel wax u dhigmi waayeen intaasoo sana, maalinkii halkan yimaadeen sanadihii ugu horreeyey Ilaahay waa hodmiyey uurkoodii. Xataa eeg, haddaanu gacanta wax ka siin, qalbigoodii ayay adinkay maqlayaan, dugsiyada la aadayo, ehelkii, qaraabadii la baranayo, riximkii, ya noloshan xalaasha oo aanan la eegaynin xalaal inay ku qoran tahay in kale, oo wax walbaba meeshan xalaasha iska ah. Nolosha waa tan, nolosha waa tan. Ninka wuxuu leeyahay: "Mayd baan ahaa 50kii sano, laakiin maanta Ilaahay waa inooleeyey." Marka waxaad ogaataa meel walbo aad ku nooshahay, adiga iyo awlaadaada, haddaad ka fog tihiin Ilaahay subxaanah, mas-uuliyaddii aad dayacdeen, uurkiinu aanu Qur'aan iyo diin ku jirin, mayd ayaa tihiin isdhalay. Ogaada, maydkana waad ogsoon tahay waxaa qabsanaya aakhiro. Ilaahay hayna asturo. Walaalayaal, nin kale oo sarkaal ah, Masaari ah, ayaa salaada markuu shaqada aadayo wuxuu yimaadaa jidkuu soo istaagaa, gaarigii ciidankaa imanaya, saraakiisha o dhan gaarigaa lagu qaadaya. Laakiin kama oona tegi jirin nin saaxiibkii ah oo iska tabaalaysan, wax badan aan haysan, ayuu caawin jiray, gaariga militarigu la sii raaci jiray, kama oonan tegi jirin. Maalinba ninkii wuu soo daahay, gaarigii baa yimid, askartii askarigii wuu yimid: "War gaariga soo ful." No, ninkii saaxiibkaa xoogaa ii dulqaata, xoogaha la sugayaa, hadi waa la dahaa, dad kaleana sugaaya. Ninkii xagga fiiri, saacadda fiiri, wuxuu yihi: "Kama tegi kari saaxiibkay, iska baxa." Laakiin waa xanaaqsan yahay, waa xanaaqsan yahay, waa sarkaal, ninkan waa iska shacab. Wuxuu la xanaaqsan yahay yani shaqadiisii, gaarigiisii, ninkan siduu usoo daahay, wuu is cuncunayaa. Markii dambe ninkii ordayo faylishiisii wato waa kan. Markaasuu canaan uu kula duldhacay ninkii, aad buu u canaantay.
Markaasaad iska garanaysaa qof dee madax oo sirkaal oo markaasuu ninkaan macaliish macaliish, wallahi waa ka xumahay, qasban cani, waxaaba i qabsaday, laakiin hadalka uma furaay. Bas baa la raacay, lacagtii buu bixiyay, laakiin waa la is ag fadhiya, waa la kala aamusan yahay. Ninkan waa doobadhabaaya, halkaasaa la fiirinaya, ciil kana ma hadli karo, waa foorara xoogoo dee wuu qabjabay. Laakiin eeg, maxaad ka og tahay ya daahitaanka ninkan uu soo daahay in ay tahay khayr? Yaa garan karaaya? Ninka mu'minkaa garan karaaya. War arrinka dhibaato markay dhacdo, mu'minka iyo munaafiq, dadka kale aan mu'minka ahayn, yaana dhihin munaafiqe, ya mu'minka iyo kayrkii waxa lagu kala saaro waa imtixaanka. In la kala sooco marka la rabo waa imtixaan ayaa la keenaa. Waa la raacay, waa la kala aamusan yahay, ninkana waa buuxaade caro. 10 daqiiqa ma ayna soconin, buuq buuqaa la dhex galay, gaarigii gees buu ka maray, misena waa gaarigii uu ka soo tegey, gaarigii ciidamada soo qaaday oo intuu gaari kale ku dhacay, gaarigii gadoomay, intii ku jirtayna ay wada dhinteen, dhiiggii dhulka uu daadsan yahay oo meydkii la kala gurayo. Daaqadii buu ka eegayaa. Marka gaarigii tartiib buu socdaa, waa ciriiri, laakiin wuxuu eegayaa meydkii, waa naxsan yahay. Waa Cali, waa sarkaalkii kale, waa kii gaashaanlihii dhexe, waa janankii, waa wuu fiiriyey. Ilaah baan kugu dhaariyay, ninkaas qalbigiisa maxaa kusoo dhacaya? Maxaa kusoo dhacaya qalbigiisa? Gaariga waa gaarigii ka soo tegey, waa gaarigii xanaaqa uu uga haray, waa gaariga dartii ninka saaxiibkii ah uu u caraysan yahay. Maxaa ninkaa qalbigiisa kusoo dhacaya? Markaasuu farxayaa oo uu leeyahay, niyahow raalli ahow, Allah ku barakeeya, wallaahi arrinkan daahitaankaaga khayr buu ii ahaa. Haddaad waktiga ku iman lahayd, gaariga aan soo raaci lahayn. Qalbigiisa muxuu gelinayaa? Haddaan maanta gaariga saarnaan lahayn oo on time aad ahaan lahayd, maanta mowdkaasaan ku jiri lahayn, meydkaasaan ahaan lahayn, adduunka waa faaruqi lahayn. Inaad soo daahdid niyo khayr baa ku jirta. Markaasuu ninku wuxuu ku bilaabaa dhunkasho dhunkasho, macalays uu riixriixa, gacantiisa qabanaa. Goormuu garowsanaya eeg. Laakiin waa markii dhibaato dhacdo, walaalkiis uurkiisii uu murugeliyey oo uu ka xanaajiyey oo uu isagii caro isgeliyey, labada qalbi waa kala tageen. Soo ma ogid kulamaa aada xanaaqdid, kulamaa xataa cimrigaagii, jirkaagii, caafimaadkaagii uu si yaraanayo? Soo ma ogid? Balaaya kugu dhacaysa. Qofka carada bad, ninka markuu yimid rasuulku muxuu ku yiri? Ii sheeg wax aan jannada ku galo, ha ii sheeg waxaana khayr kaa weydiin, ii sheeg, ii sheeg. Wuxuu yidhi laa taqdab. Ninka waa nin xanaaq badan buu ahaa, malaha ha caroon, wax kale ii sheeg. Laa taqdab haye, laakiin laa taqdab walaka aljanna. Warka ma qale, jannaad gelaysaaye, carada jooji. Wuu ku celceliyey, wuxuu ugu celcelinayay ninka aada u caro badnaa. Carada shaydaanay ka yimaadaa. Ninkii eeg, wuxuu ogaaday khayr inuu ugu jiray ninkaa daahitaankiisa, laakiin khayrka goormuu imaaday? Goormuu ogaaday inay khayr tahay? Wuxuu ogaaday markuu balaayo oo dhan uu qasiyo, ninkii murug uu geliyey. Waa arrin. Laakiin ninka muminka markuu ugu horeeyaba, ninka markuu soo daahay, wuxuu dhahay de ninka soo qabjaban uu ku imaanaya, soo ma ogid? Markuu arkaya ninkan yimid inuu gaarigii tegay, ninka inuu sarkaal yahay, gaarigii qaadi jiray, maanta maxaa keenay bas inuu raaca ninka? Anaa keenay. Soo ninkan waa ogahay wuxuu ii imaanaya isoo qab jaban. Uu le macalish iyo cudurdaar, arrintaas ay qabsatay walaalo, mar dambe kuma laabana, asoo dhahayo imaanaya. Marka waa inuusan sidaaba idhihin. Markaan arko igu soo baxa. Marka qofku mumin uu yahay waa inuu farxaa oo leeyahay tartiib tartiib tartiib, khayr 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 khayr, wax dheeb ma dhicin, weli waqti waa haysanaay, tartiib. Ay maxaad usoo daahday? Waxaas soo dahay, khayr insha Allah, macalish, khayr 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 khayr. Ninkaasaa cudur daaranaya, laakiin ninkan wuxuu leeyahay khayr uurkaaga barkee. Ilaahay rasuulka muxuu yihi salawatu wasalaamu caleyh? Qof wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay uur walaalkaa inaad farxad gelisid. Uurka walaalkaa oo aad farxad gelisid waa camalka Ilaahay ugu jecel yahay. Waayo waxaa laynaga leeyahay, waxaa laynaga leeyahay, bal farxadda yareeda aan haysanay kaasii saaraayaan, way kaasii saaraayaan. Marka Allah idin barakeeyo. Waxaan ku soo khatimayaa, nin baa gabar guursaday, lacalahu khayr ya, gabar buu guursaday. Sanadii koowaad ma aanay dhalin. Reerkan wuu la degan yahay, reerkiis wuu la degan yahay. Sanadii koowaad ma aanay dhalin.
Tanaan ku khatimaaya. Sanadii hore ma aanay dhalin, sanadii labaadna uma aanay dhalin, tii saddexaadna uma aanay dhalin, bal sanadii shanaad uma aanay dhalin. Reerka muxuu is dhahayaa marka? Gabdhaha la dhashay waad garanaysaan, waad cabiri kartaan, soo maaha? Noonooda guriga yacni. Markaasaa le, warniyo see camal adi gabadhi weli uur ma leha miya? Weliya weliya. Warniyaho laba midun waay waxay reerka ku talinayaan. Warniyo inkaar qabtada ama dhashada iska furo inaad dhahdid. Soomaalidu waa dhahayan, soo ma ogid? Waa lagaa furaa, khaasatan gabdhaha. Gabdhaha Ilaahay khayr ha siiya, way kaa furayaan. Waa marka gabadhii reerkay degan tahay, gabdhana waa istaqaana, waa isdhaafayaan. Tan ma dhalaysa, iska furo. Haddii hooyadu caaqilo tahay, waxay le, hooyo, gabadhan iska haaye, laakiin hooyo maad labaysatid, bal in Ilaahay ma tijaabisid nasiibkaaga labaad. Wiilka laakiin wuu adeegay, wuxuu og yahay dhallinyaradan la hadlaaya, dhambaalkan dhallinyaradaas kale, wuxuu og yahay ammaano culus inuu qaaday, miithaaq khaliid. Gabadhaan reerkeedaad ka soo qaaday ammaanadii aabbahay hooyada markay ku soo siinayeen, gabar keliya kuma soo siinin, bal waxaa lagu soo siiyey gabadhan xaqii hooye aabba ay ku lahaayeen oo dhan. Waalidka macal xaqi waxay dhaheen odaga tanaasulaad adaa lagu soo tanaasulay. Markee gabadha ninkeeda wuu uga xaq badan yahay hooyada iyo aabbaha. Hooyadii aabbaha wuu uga xaqnimo badan yahay. Gabar keliya laguma soo siinina, xaqoodiina adaa lagu soo siiyey. So waa laba ammaano: xaqaas inaad ilaalisid, gabadhani inaad ilaalisid, aayaadkii Qur'aanka ahaa iyo kitaabkii lagugu siiyey inaad ilaalisid. Waajibaad fara badan ayaa ku fuulaya, la soconiyaho. Marka wuxuu yihi, hooyo raalli ahaada, waa sabrayaa, waxaan aniga gacmaha kuma hay, iyadana kuma haysa. Hadday haysa habeen walba toban tobanay ii dhali lahayd, laakiin Ilaahay asaa noo dooray hooyo. Sanadii lixaad ma aanay dhalin, bal tii sagaalaad ma aanay dhalin, 10 sano gabadhii ma aanay dhalin. Reerka waa karaya. Marka waxaa leeniyo go-aan soo gaar, haddii kale annagaa ku go-aaminayna. Waa inaad ama furtaa ama aada guursataa tu kale, ma jirto war kale. Laakiin wiilka waa wiil raga, waa imtixaankuu ku baasaya. Weligaa iyo daa'inka imtixaankan waxa kugu le waa Ilaahay. Yaan shayaaiinulinsi yaanay ku dayicin, yaanay ku walaal bay isaga kaa dhigayaan, waalid bay xataa qaar isaga kaa dhigayaan, waxay xigtay qaraabay isaga kaa dhigayaan, afkaagay ku hadlaayaan, jirkaagay leeyihiin, laakiin way kuu rarayaan, kuu furimayaan, waad rarnaanaysaa weligaa. Marka ma fahmaysaa dhalinyaro? Ha, weligaa daa'inka waxa Ilaahay kugu leeyahay cid bani aadan ha uga haybaysanin. Xaqa Ilaahay guda. Waalidka xaqiisa waa leeyahay, raximka xaqooda waa leeyihiin, laakiin anaa qaaday awooddan, anaa qaaday mas-uuliyaddan reerka, anaa qaaday gabadhan, anaa reerkoodii ka keen, anay i hoos joogta. Waa miskiin, iyaduba waa murugaysan tahay. 2 sano markay dhali weydo way murgaysaa. Imisaana soo waca maalin walba iyagoo ooynaya, Ilaahay noo bari dhaha. Imisaa intay Jabuuti ka yimaadeen, Etoobiya, Soomaaliya, Qaahiro noogu imanaya iyagoo ilmo raadisa, oon Qur-aanku soo akrinay oo dhakhaatiir soo doon. Way murgaayaan, bal way kaa murug badan yihiin, way kaa murug badan yihiin. Adiga hooyaa tahay, ilmaa rabtaa. Adiga walaalaa tahay, ilmo yaroo walaalkaa dhalay baa rabtaa, waa ogahay, laakiin iyadaa kaa ilma jecel, soo ma ogid? Intay murgaysina wallaahi inaadan murgaynin. Laakiin wiilkan tawfiiqda baa Ilaahay waafajiyey. Hooyo wuxuu yidhi, anaa gabadha mas-uulka ah, tu kalena hooyo lama guursanayo, midda kaleba inay dhalaysa yaa og hooyo. Ha, middan ayaan ku nasiibsanaya hooyo, waa sabraya. Qur-aanka maxaa sabirka loogu keenay? Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Maxaa loo yidhi? Hooyo waan sabraya. 13 sanaa la maraya, gabadhii maanay dhalin. 15 sanaa xirantay. Dayro waay marka, soo maha? Wiilka reerka waxba xiriirka waa go-aya, soo maaha? Laakiin eeg, 15 sano imtixaankii ugu dambeeyey ku baasay, laakiin weli waa la wadayaa. Sida hadba Ilaahay loogu kala dhow yahay, uurkaaga see aakhir iyo Ilaahay ugu weyn yahay ayaa imtixaankuna u weynaanaya. La soco. Mu'minaa ahay, waa guursaday, ilmo iska dhal, iska dhal, iska dhal, iska dhal, iska dhal. Mu'minka sidaa ma ah. Mu'minka in yaroo miid ah, dahab ah, lulu ah ayaa la siinaya. Hal cunug hadduu helo qofka mu'minka waa jannu ku jira, soo ma ogid? Haddaan la siinin xataa jannu ku jiraa mu'minka, soo ma ogid?
Waa kan mar allaaliyo markii 15-kii u dhammaaday kadib ayaa gabadhii awal way caafimaad qabtay, ayaa cudur hool la yihi gabadhii, xanuun lafaha, rheumatism, qacqacqac, lafihii baa iska danqanaya cunugii. Markaasa aawi gabadhii? Isbitaal. Allah, ma dhalaysnimadii ma xanuun bay ku darsatay? Eega, ilah baan kugu dhaarshay hadalkaas iyo wax ka xun hadda anaa cabiraya, anuun baa cabiraya, laakiin dee waa iska taqaanaanoo warkun baa qurxinayaaye. Waxaas wax ka xun baa la dhahayaa, soo maaha? Dhegihiisa ku dhacaya, moralkiisa xataa waa dhimanaya, laakiin waa mu'min, wuu ku sabrayaa. Fa kaanat khayran lah. Gabadhii isbitaal buu geysanayaa si qurux badan, wixii culays way usoo caafimaadaysaa. Xoogaha kadib haddana waa ka gabadhii xanuun kale, waa kana adigu isbitaal buu haddana la gelayaa. Markii saddexaad, dhowr iyo toban sano waay, 17, 7 sano, 18 sano. Markii saddexaad maxaa ku dhacaya? Cunadiiba gabadhii kasoo istaagaysaa. Afka haddii biyi saarto, ma tag, ma tag, ma tag. War Ilaahay amar, hooyo kulley waa iska imaanaysaa iyada, Ilaahay ha caafiyo san yeelaade. Laakiin wiilka gabadha waa siduu u xambaaray mas-uuliyadda. Mas-uuliyadda inaad dayacdid ma aha. Markaasuu isbitaal geeyey. Ilaahay markii in yar kadib gabadhii, gabadh muslimaday ahayd ee gabadha dhakhtaradii oo soo baxday, ninkii oo dee Ilaahay baryaay, "Ilaahow mixnadan, Ilaahow, Ilaahow raxmadaada u baahnahay," soo dhahay, ayaa la yihi, "Ninoo bishaaraysa, gabadha waa uure." Waa intee? 15 sano sabir ah, waa xanuun kadib, dulqaad badan kadib ayaa Ilaahay wuxuu yidhi, gabadhii waxay tidhi, "Bishaarayso, cunug bay wadaaye, bishaarayso, uur bay leedahay xaaskaagii." Laba sujuudoo la dhacaya ninkii isaga ah. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Ilaahay baa ku dhaariyey, caaqiliin baa tihiine, hadday gabar noqoto iyo hadday wiil noqoto, uurka cunugaa muxuu noqonayaa? Intaasoo sano loo sabraayay, Ilahay muxuu ka dhigaya? Kuwii 10-ka dhalayay way ka faa'iide iyo khayr iyo fadli badnaanaysaa, soomaha gabadha iyada? Ha, sabirkaaga maxaa u malaysaa? Sabraa sad helay tiraahda Soomaali. Marka Ilahay iimaanka inagu sugo, iimaanna Allah inagu xoojiyo, iimaanka Allah inagu xoojiyo. Waxaan rabaa inaan dardaaran yar ujeediyo dadka waalidiinta ah. Runtii mar walba waxaan dhahnaa, war waalidkaa loo ixsaan falo, wabilixsaani wabilwaalidayni ixsaanan. Wiilashii gabdhaha waa canaananaa, laakiin maanta waalidkaa la canaanaya, sababtoo ah waalidka labsadiisa waa ubadkaas aad dhasheen ee hibada Ilaahay ah ee uu Ilaahay idinku irsaaqay, xil baa idinka saaran. In badanna waynu dayacnay xilkeennii oo dhan. Markaan isku soo duduubo, waxay noqotay marasho iyo masruuf iyo waxbarasho keliya bas, intaasaa la siiyaa ilmaha. Waxaa loo sii ururinaya, waalid walba kala hadal, waxbarashuu kala hadlaya. Waxbarashadiina waa maadi, maadigana ma aha runtii midda la rabo ilmaha in lagu tarbiyeeyo. Waa loo baahan yahay, laakiin gacanta bidixda gadaal bay ka imanaysaa. Waxa ugu horeeya ubadka lagu tarbiyeynayo waa diin, sababtoo ah ilmihii aan diin lagu tarbiyeynin, waxaad ogaataa wixii caasinimo ah ay la yimaadaan keligood kuma eka, bal qaybta weyn aabbaha iyo hooyadaa qaadanaya aakhiro, bal adduunkay ku qaadanayaan. Hooyooyinkan wareegaya xayraanka ah, tiiha aabbaha barafkaa ka fikiraya, kasoo shaqaynaya, tagsiga saaran ya ee rafaadaya, taraagga saaran, ciqaabta fiiri, bil buu taraag saaran yahay, reerkiisiina meel barafay joogaan, ilmihiisiina uu iska soo fogeeyey, xaaskiisii uu soo fogeeyey, taraag buu saaran yahay, reerkan u shaqaynaya buu leeyahay. Ma oga ciqaab inay tahay. Maxaad u guursanaysay haddaad iskaabul ahaanaysid oo aad taraag bil saarnaanaysid? Guurka waa in la wada noolaado. In gabadhii quruxda badneed Ilaahay ku siiyey, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, lidin yidhi inaad wada noolaataan, hibo Ilaahay idinkugu daray ubadkii dhexdiina iyo noloshiina inay tarbiyadda ku qaataan, wax ku bartaan la rabay, in la kala geeyo waa cadaab Ilaahay adduunka kugu soo dejiyey. Soo ma ogid? In xaaskii aad fogaysid, adduunyo darteed aa u fogaysid, waa ciqaab Ilaahay kuu soo dedejiyey. Soo ma ogid? Dhabarka calooshuu ku xiran jiray laba dhagaxa Rasuulka salawatullahi wasalaamu calayh, maalinna xaasaskiisii ilmihiisii ma uunan fogeynin. Soo ma ogid? Bil iyo bil iyo bil, 60 cisho Dab lagama shidin bay leedahay gurigayga ama guryaha xaasaska Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaad ku noolaydeen? Labada madmadow, biyaha iyo timirtaan ku noolayn. Miyuu fogeeyey? Ma unan fogeynin marnaba, wallahi inaanu fogeyn. Xaaskiisa ma unan fogeyn, Makaa la joogay ma unan fogeynin, oo diin darteed umuunan soo fogeynin. Mar walba way wada noolaayeen. Adduunyaha la helo yaan la helin, waa la wada noolaa. Maxaa yeelay inta yar wuxuu aada u qiimeynayaa wada noolaanshaha. Markii xaaska mas-uul xil baa kaa saaran inaad ogaatid, mas-uul aad ka noqotid gabadha aada guursatay nolosheeda, farxaddeeda iyo murugteeda inaad ogaatid oo aad la fadhidid. Kumanaan mayl baad fogeysay. Bal ilmahaagii waad ogsoontihiin, reeraha gabdhaha u badan, gabdhihii waa la soo fogeeyey. Gabdhaheenni waa kuwaana maanta meelaha wareegaya, waa kuwaana badihii ku dhimanaya, saxaarihii, waa kuwaana markay kuu soo cawdaan oo ay dhahaan: "Sheekh, nin baan nooca nooca yaa kugu daray?" Marka la yidhaahda, "Saxaaraha Libiyan ku guursaday," ku leedahay. Aaway aabbihii hooyadii dhalay? Aaway? Xilkii waa la dayacay, aad ba wallaahi loo dayacay xilkeennii. Marka wuxuu mas-uuliyaddeeni waxay ku soo ururtay keliya in calooshooda wax la geliyo. War waxaan Ilaahay baa u qoray. Haddaad dhimatid xataa way noolaanayaan. Adeer baa joogo, Soomaali weyn baa joogta, soo ma ogi? Muslim baa jooga. Nafna ma dhiminaysuu leeyahay Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Jibriil baa ii sheegay ilaa ay dhammaysata cimrigeeda iyo irsaaqdeeda. Kuguma xirna adiga, irsaaqda kuguma xirna. Ilaahay baa u qoray uurka hooyadeed iyadoo ku jiro. Ilmahoo dhan irsaaqda waa la qoray, bal dhalashadoodaa la qoray inaad dhalaysid. Laakiin waxa loo aan la qorin maxaa waaye? Waxa lagaa rabo waa maxay? Xilkaaga inaad gudanaysid iyo in kale. Xilkaasaa lagaa rabaa. Agtaada inay ku noolaato way xaaskaaga. Waa la adimaya. Waktiga aad iyo aad ciriir u ah laleeyahay. Waktiga Allah noo barakeeyo, waktiga Allah noo barakeeyo ubadka, laakiin agtaada inay ku noolaadaan waayo. Anas ibni Malik radia Allahu canhu ardaa wuxuu leeyahay: "Ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah, axafida dalika am dayac." Ilaahay wuxuu su'aali doonaa oo xaqiiqo ah, hal hal uu u su'aali doonaa hortiisa, khalaa'iqda hortooda, kula raacin cama istarcaah. Nin walbo wax la raaciyey, xaas loo yeelay, ubad la siiyey, shaqo loo dhiibay, mas-uul laga dhigay, wuxuu Ilaahay weydiinayaa wixii uu raaciyey in uu ilaaliyey iyo in kale. Xadiid saxiixeynka ku yaala, Micqal ibn Yasaar waa kuu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam: "Maa min cabdin yastarciihi Allahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna." Ma jiro nin mas-uul laga dhigay, nin mas-uul looga dhigay xaas, laba ubad ah, ciyaal yar yar, gabdho maamulo laga dhigay, mas-uul meel un loo dhiibay, dowlad racyad loo dhiibay, ma jiro oo dhimanaya ama soo dhimanaya maalinka uu dhimanaya isagoo dayacay raciyadiisii, amaanadii ka soo bixi waayey. Oo usoo shaqaynaya. Mas-uuliyad ma aha, tarbiyad diini ah. Wehel baa la rabaa ilmaha xaaska in loo noqdo, raciyadda in loo noqdo. Ma jiro qof soo dhimanaya maalinkuu dhimanaya isagoo dayacay mas-uuliyaddiisii, ilaa hadduu sidaa noogu yimaado, xarama Allahu calayhi aljanna, jannadii baa Ilaahay ka xarimaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.